السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalahay qiimaha iyo qaayaala, waa miskiinka alle walaalkii Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaji. Aniga oo hadda gaariga wadaa ayaa su'aalo waxay iga yimaadeen la xiriira guurka iyo furiinka iyo meherka dalkaasi Australia, gabdhiha Soomaaliyeed oo haddii Ilahay ku idmahayo meherka iyo xaqiisii iyo maaragtay sida ragga Soomaaliyeed ay xaqa gabdhaha u dulmiyaan, ugu cayaaraan, isaga guursadaan, carruur uga dhalaan, xaqoodiina ay uga inkiraan. Marka bal horta bal intaanaan aan meherkii aanaa ka hadlin iyo xaqiisa iyo diinta Islaamka, bal gabadhii baan wacaynaa haddii Ilahay ku idmaayo oo ku sugan dalkaasi Australia. Asalaamu calaykum.
السلام ورحمة الله وبركاته. Dabcasar ii waran.
Walaashay fiicanna, xaggee ka soo hadlaysaa?
Walaalkay, waxaan ka soo hadlayaa Austria.
Dalka Australia, okay. See lagu yahay Australia?
Abo, everyone is beautiful, masha Allah.
Hadda meeqa saac bay idin tahay? Annaga waxay noo tahay annaga haddeertaan 3dii habeennimo ama 9 saac oo habeennimo iyo 32 daqiiqo. Meeqa saac bay idin tahay hadda idinka?
Anaga waxaa waaye 6dii iyo bir waay.
6dii iyo barkii miyaa? Waa maqribkii bay u tahay haddii Ilaahay ku idmaayo. Walaashay, soo dhowow. Su'aashaadu maxay tahay? Maxay la xiriirtaa guurka iyo meherka iyo ragga Soomaaliyeed oo haddii Ilaahay ku idmaayo xaqa dumarka inta maaragtay carruur ka dhala oo iska fura oo ku cayaaro oo haddana xaqoodii aan siinin?
Dabcasar, my blood is boiling aan ku dhahay, ma fahante?
Yacni dhiiggaaga
24/7 waxaan arkaa.
Dhiiggaagaa karaya miyaa xanaaq darti?
Dhiigayga karo because 24/7 naagaha ku dhegan tihiin. Hadda maantadaana ugu dambeysay oo naagaha iyadoo la qabee tagtay, nin kale aada, iyadoo kana yeesho kana. Adinka ma iska hadashaan qaladaad 24/7 inta hooyo rafaadsan oo dhibaataysan? Maxaa la dhahay, everywhere you guys go ilmaha isaga dhaldhalaysaan and you don't give a shit. Cunugiina meesha xoolo camal, yani ina xoolo camal inay raggii noqdeen, mas'uuliyadba aanan jirin.
Runtaa, runtaa.
Ma adinka isitaxdaan? Ilaahay mas'uulka ninka ayuu saaray, naagta ma saarin, soo ma ogid? Naagta Ilaahay wuxuu marna adinka 50 nisaa baa tihiin baana leedihin, 50 leydaa tihiin. Ilaahay wuxuu 100 kaaga dhigay inaan, maxaa la dhahayo, yani reerkaaga aad xalisid oo naagtaada xalisid. Naag sideedaba waxaa lahay beer qaloocan waayo. Haddaad damacdid inaad toosisidna waa jabaysaa, mafahant? Anyway, conclusion waxa aniga kuu soo wacay muhiimadeedu waxa waaye, for example, hadda anigaa iskaasa qof kale noo kala meel kale la aadinba. Nina hadda ilmo hore iga dhale oo kids u haayay, miima kala Dabcasar?
Si fiican baan kuu maqlayaa.
Alxamdulilah, for long, yani badan intaan wada joognay waa kala tagnay. Ilaah mahadiisa, I move on with my life, I'm happily married again, ma fahantay?
Waad guursa.
Sidoo kale he move on, yani si wanaagaa ku kala dhamaanay igara.
Af Soomaali ku sheegay, ninkii waa isguursateen, waa kala tagteen, carruur baa isu dhasheen. Adiga
Caruur isku dhal.
Nin kalaad guursatay, waad faraxsan tahay.
Nin kalaa guursaday, alxamdulilah, shukr, nimco Ilaahay aan ku jiraa, Ilaahay ii zaa'idiyo, ma fahantay?
Asaguna waa guursaday.
Laakiin aan ka hadlaya xaquuq fiiri, asagana arana wixii gaadhay having babies everywhere he goes. Ilmihi uu iga dhalay, yani weligiis kalow wuu dhalay, sidee yihiin caafimaadkooda, waxbarashadooda, xaq ayay ugu leeyihin. Taas horta asaga iyo ilmihiisa, insha Allah, Ilaahay koley maalina maanta aheen xaqooda yani Ilaaha uga goyn doono. Haddana alxamdulilah, shukri daa'ima guud ahaan, laakiin asaga aabba ahaan yani wuu gabay mas'uuliyaddiisa. Ani asi waa kala tagnay, yes, qof walba life uu yeeshay, laakiin meesha ilmaha ka imaaday, ilmihii in yani la isku sii daayo, yani at the end of the day ilmihii aabahood way u baahan yihiin ama hooyadood way u baahan yihiin. Waalidka hadday isdagaalaan, Soomaalidana way u badan yihiin, yani annagoo dagaal bana dhex marin, si wanaaga ani asi ku kala tagnay, yani waa isdhibsanay, waa isla wadi weynay. Rabbi labadana qof waa habbi ahaan kala tagnay, mid ciil qabina ma jirin, laakiin ilmihii, he doesn't care about ilmihii. Meherkaygii waan weydiistaa, meherkaygii ilaa hadda imuunan siin.
Fiiri.
Meherka.
Maxaa la dhahay? Lacag daynuu iga qaatay, imuunan siinin. Yaa qaldan? Who's wrong, who's right? Waana u badan tihiin Soomaalida, dhaqaneeda noo noqotaba diinta, bal diinta sometimes anigana diinta alxamdulilah intii muddo waa intii yani igu filan waa aqaanaa, laakiin ma dhaqan bay ka tahay Soomaalidu? Ma diinta meel xadiisyada ciisaa sheegaya in ilmaha intii laga tagaayo aaminsan yihiin ilaa hadda wadaado gooniya iska soo baxo wuxuu rabo iska sheeganaaye. Marka I don't know. Tell me about waxay diinta ka sheegayso inuu ninka ilmihiisa dayaco, meherkii lagu lahaa inuusan bixin, lacagtee inuu gabar maskiin oo ilmihiisa korinayso intuu ka qaatay uunan weli siinin, yacni cirka u fiiriyey. Xaq u leeyahay maxay diinta ka leedahay?
Walaashay, khayr Allah ku siiyo, baarak illaahu fiik, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waxay tahay su'aashaadu canaan baad noo jeedisay. Horta markaad hadlaysay waxaan u qabaabaa aniga inaad iga hadlaysid, sababtoo nin Soomaaliyeed baanahay, ama garxiir ahaw ama gar lahaw. Waxaaban mooday horta aniga inaad iga hadlaysaa baaban mooday ninka Soomaaliyeed.
Mar walba naagaha gardarada saartaan intaad dayacdaan dumarka, intaad dayacdaan ayaa haddana gardarada la saaraya. Waasan waaye naag.
May, may, may.
Naag waa caruur camal. Aan waxaan aaminsanahay haddii la sasabo oo waxay rabta la siiyo inay okay noqonayso.
Walaashay.
Wax walba oo muhiimadii, yani mas-uuliyaddii intaa iska qaadeena haddana u hartaan. Where are we going? Aabo, maxaa dhahde?
Walaashay, dhowr waxyaalood baan u kala qaadaynaa. Waxaa weeye kow, horta waxaa weeyaan walaalkaa waad soo guursateen, sharaf baadna ku kala tagteen, afar carruuraada u dhashay, taas waa mid. Idinkoo faraxsan baad kala tagteen. Nin baad guursatay, asaguna waa guursaday. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wain yatafaraqaa yughni illaahu kulla min sacati." Horta yacni furiinku Ilaahay diintu waa bannaysay oo Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Faimsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan." Sharaf iyo wanaag iyo jacayl iyo kalsooni iyo in lagu wada joogo iyo in la kala tago wax ka dhexeeya ma leh. Fatadaruuha kalmucallaqa, naag aan la qabin la furinne diinta Islaamku ma ogola, oo iska laalaada oo iska dulmisan haweenayna maaha, lamana qaba, lamana. Diinta Islaamku waxaa weeyaan maxabo iyo guurku waxa Ilaahay uu ku tilmaamay "wajacala baynakum mawaddatan wa raxma", waa kalgacayl, waa love, maaha cadaab. Guurku waa raaxo, guurku waa barwaaqo, guurku waa malab, guurku waa macaan, guurku waa iimaan, waa nisfu aliimaan, guurku waa cifo, waa dhowrsani. Waxa weeyaan guurku maaha sida cadaabka Soomaalidu ay yani u haysata maaha, oo marka hore gabdhaha inta la sasabto oo abbaaya baby saas sheegaysa, sweetie, brrr, I love you, brrr, been inta la akhriyo haddana maaragtay xiise iyo xunbaba way jabaan laga dhigo oo wixii lagu cayaarayo. Waxa weeyaan haweenaydu xaq bay leedahay, ama ha la qabo ama yaa la qabin, hadday carruur dhashay iyo hadday carruur dhalinba. Ninkuna xaq buu leeyahay, waa inta la isqabo. Haddii maaragtay xuquuq ka dhalanaysaa jira guurkii, haddii Ilaahay ku idmaayo, iyo furiinkiiba. Marka la qabo gabadhii waxaa weeyaan inuu ninkii yacni uu masruufo yacni waajib bay ku tahay. Hadduusan gabadhii masruufayn waxaa dhacaysa anfiq aw talliq, ama idhaq ama idhig. Waxay gabadhu xaq u leedahay ninkii sariirtii inuu dharjiyo, gabadhii uu qanciyo. Ankix aw talliq, warniyahow inikaxso, ii raaxe, ibaashaali, idharji, haddii kale ha ilugoynin oo maaragtay dulmi iyo balaayo iyo xaaraan anigu inaan ku dhaco hay u kali waxaan u guursaday inaan kugu raaxayste. Taasna gabadhii maaragtay waa wax haddii la gudmaayo. Mucaasharada fiican Ilaahay uu leeyahay wacaashiruuhunna bilmacruuf, dhaqan fiican, usluub fiican, edab fiican kula dhaqma, si gobnima ula dhaqma, si gunnima ah gabdhihii ha ula dhaqmina Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Moxamedna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam: "Khayrukum khayrukum liahlihi." Waxa idinkugu khayrka badan waa midka ugu khayrka badan reerkiisa weeyaan. Ragow, yani mar buu rasuulku yani gurigiisa waxaa soo buuxiyey haween calayhi salatu wasalaam dacwoonaya, nimankooda ka dacwoonaya. So wuxuu yidhi: "Kuwaasi maaha kuwiina akhyaarta ah, maaha akhyaar, maaha kuwaasi. Nin haweenaydiisu ka soo dacwoonayso nin akhyaara maaha, nin raga maaha, nin geesiya maaha, nin halyaya maaha, waa rag nin laga fiican yaha weeye." Waxaa jirta xikmad yacni Islaamku uuna baray oo ah ninka doqonka ahi waa ka adag yahay gabadhiisa, laakiin Ninka fariidka ah
Maalin walba adinkiyo sidaas oo maalin walba haddana naadiya aad qalabka saartaan. Saacna waa aragtay, hooyo le iskuul joogto, hooyo le isbitaal joogto, hooyo le shaqo joogto, hooyo le wax walba qabanayso. Waa aragtay qurbaha meel walba inta iyo meeshaa joogtida isku mid le waay. Haddana mar walba nimankii aaba dood qababa, hooyo ooynaysa ma arkaysid. 24 saacna naagaha ku dhegantihiin, waxay ku dhegantihiin shiiqiina iyo shariifkiinaba ragsaa u tihiinba, naagayaa laydin saaray. Diinna maba ku dhaqantaanba, diinta muslimka waxay sheegayso geesaaba idinka martaybo.
Runtaa weeye, waxaana kuu caddaynaya
Kuwa ya.
Waxaa kuu caddaynaya hadda mas'alada tan, yani meherka oo kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaashayay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa ayuu kaga hadlay oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذنا منكم ميثاقا غليظا." إلهي سبحانه وتعالى wuxuu leeyahay, haddaad doonaysaan haweenaydii haweenay kale inaad ku bedelataan, maalan yacni saan sheegaynay in las qaba weeye oo sharaf laysku qaba, laakiin haddii appetite-kii uu soo istaago, maalan yani oo ninkii iyo gabadha ay soo kala istaagaan oo jaxiim ay noqdo, maaha xabsi aad ku jiraysid. Dulmiga raggu waa ka hadli doonaa, waa gooni, waa ka hadli doonaa, laakiin midaan oo kale Ilaahay wuxuu leeyahay.
Ka hadli doontaan yoomalqiyaamaha, yoomalqiyaamaha ka hadli doontaan oo malaha.
Haddaan ka hadlayaa, horta hore waxaan ka hadlayaa masaladan meherka ayaan hadda xoogga saaraynaa haddii Ilahay ku idmaayo oo raggu iska dhacaan. Wa aataytum aad siisaan ixdaahunna gabdhaha middood qintaaran, qintaar aad siisaan. Qintaar waa maxay? Waa mil'u jildi thawri aw albaqari dahaban. Haragga neefka lo'da ah, neefka lo'da ah marka haragga laga siibo, haragga muggiis, haragga oo buuxa oo dahaba weeye meherka. Haddaad marka gabadhii aad siisaan haragga, yani almaalu alkathiir, yani neefka lo'da ah haraggiisa oo buuxa oo dahaba meherkeedu hadduu yahay oo aad siisaan, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Falaa ta'khuduu minhu shay'an", waxba ha ka qaadanina. Marka gabadhii waa u bannaan tahay meher badan inay qabsato, meher yarna inay qabsato way u baahan tahay. Meher fara badan sida matalan ba waxa u yani aan sheegnay dahab fara badan, fara badan, xoolo way sheegan kartaa, mid yarna waa sheegan kartaa. Laakiin yani waxay diinteennu noo tilmaantay akharuhunna barakatan aysaruhunna mehran. Gabdhaha haweenka waxaa u baraka badan midba miday ka meher yar tahay. Marka meherkii inaad tirahdid waa masxaf, kitaab qur'aan, nacam, kitaabku waa fiican yahay, masxaf meherka ay ka dhigo.
Labada qof waxay ku heshiisanay waay. Marka ninka ragga inuu awoodo.
Waa bannaan tahay.
Yes dhaho ay ku xiran tahay.
Waa wixii ay
Waxay rabtay qabsan kartaa.
Nacam, waa
Haddii uu awoodo markaas inuu dhaho, inuu la awoodo dhaho, xaq u leeyahay, laakiin hadduu hayey yiraahdo inuu bixiyo waay.
Wakaas waa saad sheegaysa. Horta waa waxay ku heshiiyaan. Wax fara badanna way qabsan kartaa sida aan sheegnay oo Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Waataytum ixdaahunna qintaaran", oo gabdhihii midood aad siisaan meherkii, yacni haragga dibiga ama neefka lo'da haraggiis muggiis oo buuxa oo dahaba haddaad siisaan, falaa ta'khuduu minhu shay-an, waxba ha ka qaadanina. Xataa culimmada waxay ka hadleen oo ay ka hadleen aabbaha ma u bannaan tahay gabadha meherkeedii inuu qaato, wax ka qaato? Waa u imaanaynaa taas. Laakiin ninkii inuu marka gabadha meherkeedii uu bixiyey ama meherkeedii wuu noqon karaa say ku heshiiyeen, adigu baad sheegaysid, horay waa u siin karaa, gadaalna way u dhigan kartaa. Meherkii qaarkiis waa la bixin karaa hadday ku heshiiyaan, qaarna dib baa loo dhigan karaa. Laakiin inuu magacaabo waa wax fiican haddii ay kudmaayo oo lagu heshiiyo meherkii haddii ay kudmaayo, wax fiican weyn. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ha ka qaadanina, waa xaaraan. Ata'khuduunahu buhtaanan wa ithman mubiinan. War ma buhtaan baad qaadanaysaan? Waa inkaari, waa lagu inkiraya. War ma dembi weyn baad qaadanaysaa? Wa kayfa ta'khuduunahu, haddana waa lagu inkiraya. War see u qaadataa gabadha meherkeedii? Waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin, iyadoo qaarkiin qaarka kale uu dhex galay, qaarkii qaarka kale uu ku raaxaystay, aad isku raaxaysateen, aad isku baashaasheen, aad iska dharagteen, aad isku maaragtay, yacni afadtum, yani dakhaltum alfadaa, waxaa la dhaha space la dhaha fadaa, Yacni waxa waasica weey, si waasicnimo ah baad tin iyo cirib baad isku raaxaysateen, tin iyo cirib baa isku raaxaysateen, tin iyo ciribba ayaad isku raaxaysateen. Sida aayadda kale Ilahay wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun." Gabdhuhu dhar bay kuu yihiin, idin yihiin, idinkuna dhar baad idin tihin. Yacni dharkii baa laga cabirayaa, laakiin micnuhu waxa weeyaan waa isku raaxaysateen, waa isku talax tagteen, waa yacni awsacu lmudakhala, yacni wax harayba male. Meel gabadha aabbaheed uusan gaari karin buu ninkii gaaray. Cawro aysan walaalkeed u bannaanayn inuu arka ayay ninkii tustay. Waxay tustay ninkii meelo badan oo qof bani aadama uusan arkin oo isbesala oo maaragta ayadoo dhanba kaalay iska arago, udgoon udgoon ayuu arkay haddii la kood mahayo. Marka wa kayfa ta'khuduunahu, see u qaadataan xoolahaas, waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin, iyadoo qaarkiin qaarkii kale uu dhex dabaashay, isdhex dabaalateen, ul iyo diirkeed muluq aad isku noqoteen, haddii la ul iyo diirkeed aad noqoteen, see u qaadataa? Warma waada iimaan lahayn? Wa akhadna minkum miithaaqan ghaliidan, ballan adag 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 oo daran. Xataa ballanta nebiyaalka Ilaahay khaliidan Ilaahay saas uma oran haddii Ilaahay kudmaayo. Midka bani aadamka u dhexeeya iyo bani aadamka ma dhihin, laakiin ninka iyo haweentiisii miithaaqan khaliidan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Idan xaaraam weeye in gabadha meherkeeda la hunguriyeeyo, xaaraam weeye in la qaato, xaaraam weeye in la inkiro. Haddii wakhti go'an aad ku heshiiseen, wixii wakhtigaas waa inaad bixisid, wakhtigaa wixii ka dambeeyana waa dayn. Haddii ninkii u dhintana waa dayn ayadana, oo waxaa laga rabaa haddii la kudmaayo dadkiisii iyo eheladiisii iyo qaraabadiisii inay dayntaa ka bixiyaan. Rag badan waa la aasaa, lama marmarka qaarkood culamada dha yaa dayn ku leh, laakiin lama sheego yaa meher ku leh, lama dhaho. Waryaara, ninka shahiidka oo Ilaahay janno u ballanqaaday, oo Ilaahay yidhi haddii Ilaahay ku idmaayo yacni naar ka badbaadiyey, oo aan la dhaqaynin oo aan la kafnaynin, oo shahiidkaad garanaysaan.
Waxaas waa xuquuqda dumarka lagu tumanayaan.
Waa dad jaahiliina weeye. Shahiidka Nabiyullaahi Moxamed calayhi
Soomaalida dhaqan saas ayaga dhan jaahiliin.
Nacam, wuxuu dhihi jiray Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu alay wasalam: dayn ma lagu leeyahay? Haddii dayn lagu leeyahay bixiya, haddii kale kuma tukan jirin. Marka waxaa weeyaan waa dayn weeyaan, waa xoolo lagugu leeyahay. Ittaqu Allah, ragga Soomaaliyeed, ittaqu Allaha tabaaraka wa tacaala. Wa kayfa ta'khuduunahu, se u qaadataan, waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin, iyadoo qaarkiin qaarka kale uu dhex galay, isu dhex gasheen, isku raaxaysateen, isku baashaasheen, meel isbiishala oo nin kala arkin, cid kala arkin, aabba iyo hooyo xataa aabba laga qariyey aad aragta. Waryaa, haddii la koodmaayo, wa akhadna minkum miithaaqan khaliidan. Marka waxaa weeyaan maxaa kuu soo haray? Waxna waa xaq gabadhi ay leedahay, ya waxna waxaa weeyaan oo waa cadaalad ay xaq u leedahay, meherkeedii oo dhammaystiran xaq bay u leedahay. Maxaa kuu soo haray? Waxaa jira haddii la kuidmaayo farqi baa u dhexeeya bayna alxaqi waalcadl. Waxna waa xaq iyo cadaalad, waxna waa ixsaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa aatu nnisa'a saduqaatihinna nixla fain tibna lakum can shayin minhu, fain tibna lakum can shayin minhu hanii'an fakuluuhu hanii'an mari'an. Marka gabadhii raalli hadday kugu noqoto, hadday kuu cafiso, hadday qaar kaa cafiso, waa kuu bannaan tahay, ninkii waa u bannaan tahay. Markaas Ilaahay cunuu leeyahay. Walidaalika salafka qaarkood waxay dhihi jireen: nin faqiira gabadhii qaba, meher buu siiyey, xoolo kale gurigii ma yeelaan, maalkii xalaashaha, maalkii fiicnaa wax nooga keen, alhanii almari wax naga sii, wax nooga keen buu dhihi jiray. Marka gabadhii hadday waxeedii wax kaa siiso waa wax bannaan haddii Ilaahay ku idmaayo. Haddii kale, walaalayaal Soomaaliyey, waa xaaraan, mana bannaana haddii Ilaahay ku idmaayo, ma bannaana. Gabadhi waa cafin kartaa ninkii, wax waa ka dhibi kartaa, ixsaan waa u samayn kartaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa tansawu alfadla baynakum. Fadligii iyo wanaaggii iyo sharaftii iyo karaamadii idinsoo dhex martay ha halmaaminina. Waa xaaraan bay kugu tahay ninka Soomaaliyadow, ninka muslimkaow. Xadiid saxiixa oo Sheikhuna Alalbani almuxadith muxadith alcasri, Ilaahay ha u naxariistee, oo uu saxiixiyey, yani nabigan wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yaxilu maalu imri'in muslimin ila bitiibi Nafsin minhu. Qof muslima xoolihiisa in la xalaalaysta ma bannaana naftiisa oo uu raalli wuxuu ka yahay mooye, wuxuu ku faraxsan yahay mooye, xaaraam mooye haddii kale. Wuxuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: ina axaqa ashuruuti an yuwafaa bihi ma istaxlaltum bihi alfuruuj. Shardiga ugu xaq badan in la oofiyo waa wixii aad ku xalaalaysateen farjiga weeyaan. War dad yahow, ittaqu Allaha tabaaraka wa tacaala. Xataa aabbayaalka Soomaaliyeed gabdhaha meherkeeday qaataan gabdhihii oo raalli aan ka ahayn. Gabadhu aabbaheed hadday raalli uga tahay meherkeed inuu wax ka qaato waa u xalaal, haddaysan raalli ka ahayn waa xaraam, waa xaraam, waa xaraam. Ittaquu Allaha tabaaraka wa tacaala. Marka Ummu Heble, magacaaga muxuu ahaa? Ummu hee?
Umu Ismaaciil.
Ummu Ismaaciiley, ninkii Maraykan buu joogaa, soo maaha?
Haa, Maraykan joogaa.
Ninkii Maraykan buu joogaa, adiguna Australiyaad joogtaa. All right, meeqa carruur ay isu dhasheen?
Afar isku dhalnay.
Ilaah kuu barakee. Waa kala tagteen si Allahu yidhi: wain yatafaraqaa yuqni illaahu kulla min sacati. Hadday kala tagaan ninkii iyo haweenaydii, mid walba Ilaahay deeqdiisa iyo maaragtay risqi buu siinhaya. Bimacnaa guurkuna waa arsaaq baa lagu helaa, furriinkana arsaaq baa lagu helaa. Waxaa jira nin markii uu naagtii ka tagto ama gabadhii la furo waa iswaalays. Maye, furriinku waa sabab, sababu min asbaab risq. Arsaaq baa lagu helaa furriinka. Nin kale Alla ku siin, gabar kale Alla ku siin. Haddii laysku dhibtoodo in la iscadaaba maaha, waa in la kala tago. Wa in yatafaraq, maxaa tiri walaalle?
Alxamdulilah, taas Ilaahay iguma dhibin. I move on with my life. Alxamdulilah.
Ilaahay nin buu ku siiya, soo maha? Maasha Allah.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Carruur mayso ninkii cusbaa, carruur maysu dhasheen?
Aa, ilma aan dhaleen.
Ilaahay carruurtaadii hore iyo kuwa cusub iyo zawjkaaga cusub Allah kuu barakeeyo.
Aamiin.
Asagana Allah noloshiisa u barakeeyo.
Yani waxaa
Marka waxa weeyaan meherkaagii oo dhammaystiran.
Waxaa aniga aan ka xumaaday mar walba dabcasar waxaa arkaa 24/7 dumarkay ku dhegantihiin. Marka example ani la isku soo qaatay, alxamdulilah, iska horta I'm in a good run, Ilaah alxamdulilah, Ilaah ku laakiin waxaa yani ka wadaa exampleka aniga hadda aan yani waxaan u hadlayaa dumarka Soomaaliyeed, mar walba naag lay ku dhegan tihiin, nimankiinana 24/7 waxaa xumaan ahayd dumarku ma sameysaan.
Waxaan ku yidhi ninkaas meherkaagii meequu ahaa?
Ma rabo inaan ka hadlo waxaas hadda.
Okay, lacag kale oo aad daymisay miyaa jirta?
Aadayn lacag iiga qaataa jirta.
Meeqa?
30,000.
$30,000. Rasiidyadii ma haysataa?
Ee, waa haystaa.
Ma Western Union baad ugu soo dirtay asagoo Maraykan jooga mise
Hawlaada oga diray, Dahabshiila oga diray.
Marka waa haysataa warqaddii Dahabshiil aad ku dirtay?
Yee, waa haystaa, anytime aan weydiin karaa shaqaale.
Marka lacagtu ma siismay ahayd, ma ganacsi baan ku galayaa buu ku yidhi, maxay ahayd?
Dayna ahayd, isma hadday ahayd ilmaa weydiisan lahaa, dayna ahayd, ma baqaana.
Muxuu ku qabsaday marka? Yani ma hawluu ku qabsadaa, ma ku ganacsadaa?
Taraaga ku badanayaa igu dhahay and then
Taraag baan ku gadanayaa buu ku yidhi.
Every week, yeah, every week waxaa ku shaqeeya kuu soo dirayaa.
Marka taraag baan ku gadanayaa buu ku yidhi, xoolihii aan ku shaqeeyana waa kuu soo dirayaa buu ku yidhi.
Yeah.
Marka dabcan taraaggaas adiga iska lahaan lahaa haddii aad shirkad ku gasheen, laakiin dayn baad u siisay oo waxaad tiri: "Walaalow, qaado, xoolahaygana ii soo celi."
Dayna usii markii horeba xataa waan ku dhahay lafahaygana rabaa wixii kaaga soo baxaayo adiga ku furtaa.
Lacagta ma waxaad siisay markii hore oo aad isjeclaydeen oo isqabteen mise markii aad safarteen ka bacdi?
Maya, markaasaan dhammaanayna ahayd.
Markaad kala dhammaanayseen.
Maanta markuu isku kala tegay.
Adigu Maraykan hadda ka hor ma timid? Ma timid Maraykan?
Waa imaaday, familkaygaa deganaa imaaday.
Okay, mathalan haddii aan kula raadin karno, magaaladee weeye?
Ohio degan yahay.
Ohio ma ka magaaladee? Ma Toledo, ma Cincinnati, ma Dayton, ma
Columbus, Ohio.
Columbus buu degan yahay?
Yeah.
Okay, walaashay, khayr Allah ku siiyo. Lacagtaadaas, dayntaasna xaq baad u leedahay, meherkaagina xaq baad u leedahay. Waxaadna ogaataan, gabdhaha Soomaaliyeedow, farqi baa u dhexeeya alislaam iyo almuslim. Diinta Islaamku waa diin xalaala oo xaqa haweenka ilaalisay. Gabdhaha waa la aasi jiray, xaq ma lahayn, ganacsi xaq uma lahayn, guur xaq uma lahayn, waxay xaq u lahaayeen male. Diinta Islaamka dhowrtay. Markay gabadho xaydo, Yuhuud iyo Kiristaanba iyo mushrikiinba cunto lama cuni jirin, bannaankay dhigi jireen, sida xayawaankii bay bannaanka u tuuri jireen. Innaguna gabadhii Ilaahay wuxuu ku leeyahay diinteen noo bannaysay gabadhii in lala ciyaaro, lala kaftamo, lala seexan karo, lala baashaali karo. Meesha farjiga unbaa markay xaydka qabta la iska ilaalinaya. Gabdhaha way aasi jireen, diinteenna xuquuqdoodii ilaalisay. Wa ida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Gabadha markay laga dhinto dhaxal xaq uma lahayn, lama wax ma dhaxli jirin, xaq ma lahayn. Diinta Islaamka xaq siisay. Haddii Ilaahay ku idmaayo, walaashi iyo eedadii iyo awoog baa la guursan jiray. Gabdhuhu waxay iska ahaayeen wax aan xaq lahayn. Diinta Islaamka Suuratu Nisaa suurad la yidhahdaa jirta, suuradda haweenka, haddii Ilaahay suuratu Maryam baa jirta, haddii Ilaahay ku idmaayo. Yacni qisaska yacni haweenka, yacni man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min falanuxiyannahu xayaatan tayiba. Janno waa loo siman yahay. Qofkii Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala camal fiican sameeya, ama ragga ama dumara, oo haddii Ilaahay ku idmaayo lab ama dhadiga, male ama female ah, oo mu'mina, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday nolol macaan, good life buu u ballan qaaday, ya aakhirana janno u ballan qaaday. Marka Ilaahay والذاكرين الله كثيرا والذاكرات والصادقين والصائمين والصائمات, saasaa Ilaahay leeyahay. Ilaahay qofkii ka cabsada, rag iyo dumarba, yaa Ilaahay jecel yahay oo ahlu khayra oo ahlu janna. Diinta Islaamku waa idin dhowrtay xaqiinni, laakiin dadkii muslimiinta ahaa hadday dhiigga ku qubaysteen oo dhiiggii daadinahayaan oo magicii diinta lagu daadinahayo oo masaajidkii la qarxinahayo oo geelii la dhacayo oo beertii la dhacayo oo haweenkii la dhacayo oo maaragtay saqiirkii la gowracayo oo maaragtay diintii Ilaahay laga tegay, walaalayaalow, gabdhow, diintiinni ha u caroonina. Raggii Soomaaliya bahallay noqdeen, dugaag bay noqdeen, xaaraan kunaax bay noqdeen. Hooyo xaqeed ma ilaalinayaan oo sodog ma ilaalinayaan oo zawjo ma ilaalinayaan oo carruur, anigaas in ka mid aan ku jiro, anaa iska wada, oo carruur dayacnay oo haween dayacnay oo wax walba dayacnay. Ilaahay maxaan la hortegaynaa, ragga Soomaaliyeedow? Maxaan la hortegaynaa? Ma been iyo huhaabaan la hortegaynaa? Walaashay iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee qurbaha ku noolow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiinni waa ka hadlay. War ragga Soomaaliyeedow, meherka iska bixiya. War ittaquu Allaha tabaaraka wa tacaala. Nacam, qaarkood gabdhaha waa dhibaan, waa dhibaan, waa dhibaan, waa dhibaan, waa dhibaan. Markay tira ay fur buu leeyahay. Haye, waa yahay, meherkaa isii wixii aan ku siiyey. Waa xaaraantaas, waa xaaraan. Wa kayfa ta'khuduunahu waqad afdaa bacdukum bacdaa. See u qaadataan idinkoo isdhex galay, idinkoo maaragtay isu dukhuulay, idinkoo isku baashaalay, idinkoo isku raaxaystay? Wa akhadna minkum miithaaqan ghaliidan. War istaxlaltum furuujahunna bibismi illaah. War magacoo farjigooda waxay xalaal inkugu noqday yaa meherkaad bixinaysid iyo bismillaahi weeyaan. Maxaa kale? See u qaadataa marka? Waaye gabadhaad fayday oo ku cayaartay oo dhacaankaaga iyo dhashuunkaaga ku shubtay oo ilma kuu dhashay ama lagu soo qalay ama ayadii oo dhanba kala daadatay oo naaskeedii jilcay oo jidhkeedii jilcay oo xubnaheedii jilceen oo meel walba jilicday oo aad jilcisay, yaa gabarnimadeedaad ku cayaartay ayaad xaqeeda inkiraysaa. Nin nasaba saa ma yeelo, nin mu'mina saa ma yeelo, nin goba saa ma yeelo. Ha la iska bixiyo. Wallaahi waa qaan iyo qaaxa kugu maqan. Haddaadan bixinna Ilaahay waa kugu cadaabaya, qabrigu kugu cadaabaya, adduunkana Ilaahay waa kugu cadaabaya. Walaashay, dulmiga gabdhaha lagu hayo maxaa kaloo ka mid ah?
Waxyaabo badan iyo maba inta kuma soo koobi kari kooda, laakiin Ilaaha u naxariista raggan.
Iska sabra, walaalayaalow.
Waxaa jiro.
Haye.
Ya.
Maxaa tiri?
Tobanaan caruuray leeyihiin. Fiiriyaa, intan kaa dhowyaa meeshiinana koley fuurishtam shay ku helaane naagihii single mother uga dhigayaan. Every year cunugay dhalaysaa, gaaladuna tiraada cunuga ayaa kaa dhalay, boyfriend iga dhalay, xijaabay qabta ayaa ka dhigay. Waxaas waa ninka le dulso daashi waay. Hadda waa la isla yaaban yahay, ilmaha everyday ilmaha la xiraaya, ilmihii daroogay wada barteen. Maxaa dhacay yaa lagu jiraa, xaaraana la cunayaa 27. Waxaasna nimankaa mas-uulka ah, mafahmino?
Sax.
Marka Ilaaha idin naxariisto. 24-ka saacna naaglay ku dhegan tihiin, isaga foqa naagaha nimanyow.
Man up intaa iska dhigtaan, maaragtay, Ilaahay idinku idin saaro mas-uuliyadda ilmihiina iyo naagihiinaba u tashta.
Midaan
$100 oo gaal laga qaato oo ceyr ya.
Maxaa tiri? 100 he?
$100 oo gaal laga qaato oo ceyr lagu doonanayo inaa ilmihiina xaaraan oga dhigtaan, it's really qalad. Naagaan inay yeelaan ma ahayn, laakiin waa iska masaakiino. Dumar haddaana wixii dhahlay qaadanayna.
Waa garta.
Marka Ilaaha idiin naxariisto nimanyow. Ani waa kusii daynaya dabca.
Fiiri, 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 masaladan cayrta oo in badan oo yaqyaqsiga ah, cayrtaa tiri oo xoogaa yar oo anu gabadha ma dhalin, oo waxaa jira haween xijaab qabo oo markay meesha cayrta xafiiska tagaan bay ninka waxay ku leedahay.
Kuwaas anaga waa wada xijaabinahay. Meesha ceyrta markay tagaan giddi single mother waa gaalada dhan single mother ay wada yihiin nimanka.
Gacanta marka loo soo taago waxay leedahay, "No, no, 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 kuma salaamahayo." Oo waayahay, nin baaba kaa dhalay oo dukhul daakhul isu kaa dhigay, see kaana ku ogolaato carruur kaaga dhalay, anigana salaanta igu diidaysaayo isakay daldaboolaysaa? Okay, waddankan Maraykanka wax yar bay jaahiliin ka yihin raggii. Dadka shan carruura dhalay ama laba carruura dhalay lacag fara badan baaba lagu siinayaaba markaad carruur haysatid oo aad aabba tahay. Ninka Soomaaliyeed oo 200,000 sameeya waa ke may war adoo xaaska qabaa benefit lagu ogolyahay oo cunto lagu ogolyahay oo lacag lagu ogolyahay oo caafimaad lagu ogolyahay oo guri lagu ogolyahay, maxaa beenta kugu wata? Taas waa mid. Ma jiraan, walaalay, gabdho Soomaaliyeed oo ayagu door bida furriinka markay carruur badan dhalaan, gaar ahaan Yurub iyo meelahaas, I don't know, Australia iyo Maraykanba, waxoogaa shilima ah haweenaydii markii ninku jooga soo shaqeeya miyaa laleeyahay? I don't know, dhowr kun oo ay qaadanaysa darteed bay ninkii cayrinaysaa. Arrintaa ma jirta iyaduna? Halow, gabadhii waa ka go'ay. Or Ilaahayaa laga yaabo. Waad maqlayseen gabadhaas Soomaaliyeed. Ninkaas hadda waa taraagle, taraaggu inuu la guddoomo uuna ka baqaynin. Gabadhaa waxay ku leedahay xataa inama biila carruurtii, anaa carruurtaydii biisha. Okay, anaa biisha carruurtaydii bay ku leedahay, anaa u shaqaysta, xoolahayga ha isiiyo, daynta meherkayga ha isiiyo, da ha isiiyo. Ninkaas waa baaraynaa haddii Ilahay ku idmaayo. Halow, soo dhawow. Halow, soo dhawow.
السلام عليكم.
Wacalaykum salaam, Sheekh Axmed, soo dhowow. Waad maqlaysaa gabadhaas Australia naga soo wacaysa oo canaanta ragga Soomaaliyeed kala daashay. Halow.
Horta gabadha way mahadsan tahay. Meesha ceerta laga qaato waa Yurub, Maraykan ceer lama qaato. Aniga adigu waan wada joognaa, ma fahantay?
Waa laga qaataa, Sheekh Axmed, Maraykanna waa laga qaataa. Dad ku dirirena waa jiraan, dad qaryana waa jiraan oo aan fahansanayn in laysu ogol yahay benefitka ama xaas law ama halahaanin.
Markaato haddii cid meher la siinayo, maa milyuunba 13 nin meher u haysataa, hala siiyo horta, ma fahantay?
Adeerow gacaliya, maa Malyuun horta hore Ilaahay ha sharfo hana karaameeyo. Maa Malyuun iyo nimankeeda, adeerow gacaliye, kuwaa maanta soo qorayey naagaha nimanka badan guursanaya, maa Malyuun baana bartay. Maa Malyuun wax xun idinma barin. Maa Malyuun xaqeeda malaha u dagaalamayse. Maa Malyuun idinma barin dariiq xun iyo shar iyo balaayo iyo adoo ninku qaba nin kale guursa idinma barin, ha ku dambaabina. Waxaan maanta ka hadlaynay adoo lagu qaba nin kale inaa guursatid. Maa Malyuun baa idin bartay wixii xunba, maxaad Maa Malyuun ugu saraadinaysaan?
Nin la yidhaaha Maxamed Nuur Kilamba maanta haysatay ee ka hadlaysay wuu qabi jiray, wuu tiri meherkii buu ii diiday. Waa nin riyaha ah ee idaacadda VOA da u fadhiya, ma fahantay?
Maxaa tidhi? Maxaa tidhi?
Maxamed Nuur Filombo, ninka la yidhaaha Filombo VOA da u shaqeeyo ayay haysatay maanta ee lahayd maaragtay meherkii haysiyo, ma fahantay?
Ma soo guursaday?
Haa, ninka u dambeeyuu ahaa.
Hadda annagu ma annaga ka warqabno, walaalow gacali?
Haddii yayaa sheegaysa iyadaale maxay ahayd wuu qabi jiray.
Walaalow, in la asturo baa diintuna bartay. Yacni walaashay Maamalyuun inay asturto intay asturi karto. Qofkii ceeb asturo Ilaahay baa u astura. Marka nin aad soo guursateen, ehel baa jira, dariiqyo badan baa la jira, waxaa jira nin walba qabiil buu leeyahay, qabiilkiisii inay gogol u dhigato, la fadhiisato kii meherka qaba. Laakiin wixii in sheeka laga dhigo waa laga fiican yahay. Anigu Maamalyuun mar bay soo wacday, teleefonkeedina ma hayo. Qof sharaf badan.
Ka cararayaan yaa iga daran, yaa dhibaatada wada mid walba inay ceer qaadato rabtaa, inay lacag qaadato rabtaa, iyadoo inay wax maamusyo rabtaa.
Waxa weeyaan wax naago fiican la sameeyo ma jirto. Ana Californian joogo, waad og tahay gabdhihii oo dhan maaragtay maxay ahayd mid walba single mother inay noqoto oo lacag fara badan dowladda ay ka qaadatay jeceshahay, cid walbana qabsatay. Marka waxaa weeyaan sidaas maaragtay ha ku socdo ama waxaa ka bedela gabdhaha dadka iyo adiga hadda laba nin baad wareysatay, ninkaa telefoon lagu joogaa shalayaan soo weeyaa ma shaqaan aaday inaad wareysato aad soo wareysataan jeclaa. Saa daraadeed waxaa weeyaan labadaa nin aad wareysatay, labadii mid banaanahoodii iyagoo qabo oo xalaal ay u tahay iyo nimanka ka raaceen naagahayaa waashay ummadii waayeen inay lacag badan qaataan.
Sheekh Axmedow, maantay waa ku soo wacay.
Iyo maalin walba aroos la aaday doonayaan. Saa daraadeed aniga waan jiifaa. Waxaa weeyaan Soomaalida gabdhaha waxaa ku baaqaya inay Ilaahay ka baqaan dhibaatada yaa wado. Haddii cid meher la siinayana maamulyo 13 baa soo martay, 13 baa soo martay meeshaas iyo
13-ka ninoo soo martay nagu celceline, annagu ma hubne. Ayadu hadday sheegtay khayr Allah siiyo. Meeshay ku fureen annagu maanaa joogin, meeshay isku guursadeen annagu maanaa joogin. Ma ka dhabba, ma ka kaftanba, ma yacni showgeeda ay ku qurxinaysa, Allahu aclam, annagu ma ogin. Laakiin ilaa asturo baa fiican ee taa xagga inaga dhig. Walaasheen wax khayr qaba Allah siiyo, nin khayr qaba Allah siiyo. Laakiin gabdhuhu inay soo qoraan ama raggu soo qoraan, Maamalyuun baa waxaanay bartay, anoo naag qaba lay qaba inaan naag nin kala guursado, Maamalyuun baa ay bartay. War ittaqullah, ittaqullah. Maamalyuuna ku been abaruuranina. Maamalyuun dariiq xun idinma tusin, idinmana oranin anigoo la iqabaa nin kale aan guursaday. Waa isoo fureen baad idin tiri. Ilaahay ka cabsada. Sheekh Axmedow, waxaan ku weydiinayaa qisadii aad iiga sheekaysay nin reer Baraawa ama reer Xamar ah oo naagtiisii uu ka dhacay nin Dhulbaanta ah, ninkii Dhulbaantana wiil uu ka dhalay, asagiina uu xidhan yahay oo habeen hore saad ii sheegtay la xidhay. Qisadaa nooga sheekee.
Ama hadda waan jiifaa, waxaa weeyaan berri waan soo wada hadlaynaa.
Maya, noogu dhaqso, Sheekh Axmedow, ayadoo kooban.
Maya, ninkii waa la xiray, hadda waa lasoo sii daayay, gurigiina waa laga bixiyey, gurigii ninkii hore lahaa waa kusoo wareegay. Xaaladda hadda way fiican tahay, meel fiican bay maraysaa, ma fahmi?
Ninkii guriga lahaa baa ku soo noqday, isagiina waa laga bixiyey, xarigiina waa laga soo bixiyey, bannaanku jooga hadda.
Banaankii joogaa, xaafadaas nooma dhawaan kartid baari, maxaa yeelay waxaan haddii uu maalin walba isla noqoto uu sii socdo sharci xun oo hirgalo noqonayaa baa layidhi, ma fahmi?
Waa gartay. Ma wiil buu ka dhalay?
Wiil bay u dhashaa.
Marka gurigiibuuba la degayba, ninkii gurigiisa buu isku qaatayoo gurigii buu degay.
Haa.
Sheekh Axmedow, hurdada ayaana kaa qasin. Aad iyo aad baad u salaamantay. Khayr adduunya mid aakhiraba Allah ku siiya, gabadhiina Allah siiya khayrka adduunya mid aakhira iyo saaxiibadeed iyo dhammaantiin iyo inta dhegeysanaysa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad maqlaysaan, waa qisadii maantay aan idinkaga sheekeynayey oo ka dhacday California. Reer Xamar mise reer Baraawe, nin Dhulbaanta uu dhacay, asagiina la xiray, haddana la soo daayey. Ninkii guriga lahaana guriga ku soo noqday, gabarna uu ka dhalay. War niman yahow, dhaqankii waa sii lumaya, war diinteennii waa sii qilil baan ku jirnaa, waxaana keenaya dulmiga. War Ilaahay aan ka cabsanno, war Ilaahay aan ka yaabno. Anigaas laftaygaa daalim ah, kulligeen baa daalima. Ragow, gabdhahaan sida u dhaanno, Ilaahay aan ka cabsanno, ha la isdhaqdo, beentaa la iska daayo. Xoolo waa la helaa, ninka iyo haweenaydu waa helaan, laakiin shilimo maantay markay kuu muuqdaan oo aad ninkaaga cayrisid ama gabadhaadii aad la murantid oo ilmihii ay koraan, ilmihii xabsee ka buuxaan oo ilmahaagii dayacmaan oo nin kale u yimaad dharbaaxo kala daalo ama maaragtay meel daran ay ka dhacaan ama khamro bartaan ama daroog bartaan ama gaalo raacaan ama haddii Ilaahay ku idmaayo. War Ilaahay ha laga yaabo subxaana wa tacaala. Waxyaalaha kaloo ay ku diriraan waddankan waxaa ka mid ah taxiga, bahasha loo yaqaano. Sanadkiiba marbaa waxaa soo dhacday lacag taxiga dadka fuqarada loo soo celiyo. Marka taasna dad ku diriraa jira. Walaalayaalow, Ilaahay ha laga yaabo, Ilaahay ha laga yaabo, Ilaahay ha laga yaabo. Saasay tahay. Yani hadda waxaa laga sheegahayey meeshaan bay ka jiraan sixirka iyo qurunka iyo Australia iyo kamaaba jirin baa lagu leeyahay, Yurub iyo hadda kuwa Jamaame iyo ka tagay baa jiro oo Daarooda tagay baa lagu leeyahay, haddii Ilaahay ku idmaayo, oo bele iyo baas iyo bakti dadkii ula tagay oo waxbaan aqaanaa iyo waxbaan foociyaa iyo waxbaan shilshilaa iyo gabdhaha guryaha waxaa burburiyey sixir, sixir baa burburiyey, ama haween juhaal ah haddii Ilaahay ku idmaayo oo leh ninka halay jeclaysiiyo ama yani ama yuusan ila guursanin. Halow.
Halo.
Soo dhawow, adeer. Maxaa cusub, adeer?
Oo waan dhawahay.
Maxaa cusub, adeer?
Alxamdulilah.
Haye, soo dhawow.
Marka arrintan oo dee adigoo lagu qabo haddana nin kalaad dee ka kor guursanaysid.
Haa.
Dee waa mas'alo aad u qaldan, cid loo nisbeyn karna ma laha, ma garan?
Waa gart.
Ma fahanta?
Sax.
Ya.
Waa gart.
Oo mama Malyuun aanan loo tiirin karin oo Dabcasar aan loo tiirin karin, ma garat?
Waa gart.
Nairobida dhexdeeda, Nairobidan joognay, waxaas ka dhacdaa.
Ma dhacdaa arrintaas marka meelaha joogtid? Ma dhacdaa?
Waa dhacdaa oo dee gabdhihiaba hadda waxaas ku kacayo.
Inaa lillahi wa inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Marka waxaa waaye waa mas'alo oo waxaa waaye iska fitan ah, ma garata, oo dee meel laga soo dhaxlay iyo meel laga soo xigsada aanan garanayn aniga hadda.
Waa
Aan sii tixraaco, aan sii raaco.
Waa garta.
Oo marka waa mas'alo aad
Waa zino, waa xaaraan, waa zino foolxun weliba oo yacni dembi ah oo weliba sii daran yani.
Ah, sax, oo dee dadka qaar wayba ku faanayaan, weela jahrayaan balaayada, ma fahanta?
Dee nabigeenu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, yani dariskaaga naagtiisa haddaad qofkii ka zinaysta wuxuu la mid yahay waa 10 jibbaar, 10 jibbaar weeye. Marka naagtii ninkii dariskaaga ama saaxiibka haddaad inta ka xoogto ka guursatid, yani xaaraam, waa dembi weyn wey.
Waa jariimo waaye, waa jariimo weyn waaye.
Ilmahaasuna waa ilma awlaadu zina wey, waa xaaraam.
Aa, markaas dee 10 adigoo waxay la mid tahay, maxaan ku dhahaa, 10 qof oo suuqa dee kaga dhex zinaystay haddaad gabar oo waxaa waaye dee u dhacdid ama dee aad u dhuumatid gabar dariska ah, ma garan?
Sax.
Marka dee mas'alada Soomaalida majaahilnimo ayay ka tahay, macaamanimo ka tahay, ma garan kara aniga, ma fahanti, Dabca Saro?
Waa gaalnimada iyo daris, gaalnimada iyo qurunka iyo baktiga iyo doofaar baa la cunaa. Doofaar waa soo bandhigi doonaa. Wax allaale xataa fitamiinada aan cunayno waa wada doofaar baa ku jira.
Hadda Nairobidaana arkaysid waa lagu tartamaaba arrintan hadda aad sheegaysid. Ninbaa gabar buu qabaa, gabadhii waxay u joogtaa Nairobi, waxaa waaye wuu biilaa, wuu dhaqaaleeyaa oo wuu naashnaashaa, ma garan? Iyadana dee maxaan ku yidhaahdaa, nin kale hoosta nagta ka guraayo, ma garatay, ayay waxaa waaye qabsanaysaa oo ballansanaysaa, ma garatay?
Iigu jir khadka Australia ay soo wacaysay. Halow.
Aa, dabcan.
Haa walaale, soo dhawow, soo dhawow walaalle.
Aa, waan dhawaa walaala, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hadda wadaadkii hadlaayey oo Maama Malyuun wax ka sheegaayey, horta Maama Malyuun qalad ma lahan, in lagu mashquulana ma fiicna qof bini aadam.
Waa ka hadlay, waa ka hadlay, afka ka leexiya waa anigi lahaa.
Aa, marka sheekadu waxay weye ragga iyo dumarka yaa dardaran, yaase dhibka wada?
Waa garta, yaa gar daran?
Raggu waxa weeye dumarkii waa ku tunteen xaquuqdii iyo xaqii saarnaa waa ka leexdeen, dal iyo dibad dumarkii waa ku dhibaataysan yihiin.
Waa garta.
Hadda Soomaaliya markaad tagtid waxaa arkaysaa hooyo caano banaan la fadhida, baradho banaan la fadhida, saas gadaysa, waa dhibaataysan, ilmihii iskuulkoodii iyo waxbarashadoodii soo saaraysa. Asagiina gidaarku wuxuu ka qaylinayaa oo fadhi ku tirir waay.
Waa garta.
Inkaar baa haysteen ragga Soomaaliya hadda haystaan, kuwii dalka joogay iyo kuwii gudaha joogay oo mas-uul ba ahan.
Wallaahi runtaa weeye, wallaahi runtaa weeye, anaa kow ka ah.
Waxa weeye qofka hadda ilmihii Soomaaliya joogay dhib ma laha, oo waxa weeye waddan islaana iyo dugsi quraan iyo si wax walbaa lagu daadinaya, dhaqankiiba la qabsanaya. Wiilkii aabihiisoo kale u noqonayaa, mas-uul ma qaadayo. Relationship iska daba wareeganaya bay noqdeen raggii.
Waa garta.
Marka dawlad iyo dad iyo generationna waxayba ka aas-aasmaan aqalkay ka aasmaan, ilaa guri tiir la-aan lama dhiso.
Yaa idinka soo cayriyey, dumarow? Yaa idinka soo cayriyey? Yaa dagaalamay? Yaa idin bililiqaystay? Yaa idin kufsaday? Yaa idin dilay? Yaa raggiinni laayay? Yaa idin soo cayrsaday? Yaa gaala idin keenay? Yaa qurba idin keenay?
Ayagaana keenay. Haddana ayagii baa ilmihii nagu dayriyo naga dhaqaaqay. Ayaga weeye, ayaga.
Okay, raggaa idin soo silciyey, dalkii idinku soo silciyey, qurbihiina waa idinku silcinayaan miyaa?
Dalkii way lagu soo silciyeen, oo kuwii dalka joogay silciyeen, oo kuwii dibadda joogay silciyeen, oo waa khayr mas-uuliyiin oo Ilaahay mas-uuliyaddii uu saaray kama soo baxayaan. See dal ugu hagaagaa? Dal see ugu hagaagaa? Maalin walbaa waxa baxayana waa hooyo Soomaaliyeed, waxa dhibaato ku dhacaysana waa hooyo soo wiilkeedu dhimanaayo.
Laakiin ma
Ilaahay horta diinta Ilaahay hala raaco oo xaqa hala garto.
Sax.
War nimankan Carabta ah oo gudwaalka iyo adduunka iyo barwaaqada Ilaahay siiyey, gurigoodii bay kasoo bilaabeen.
Waa garta.
Oo xaqii dumarkoodii iyo awlaaddoodii way iska ilaaliyeen. Waa dad diinka ina dadku ay bartaan weeye. Marka walaalow, yaan lagu daalina nimanka. Waa dhibaya. Naag walba 10 nin bay guursanaysaa, 10 cunug bay kala dhalaysaa. Ilmihii Soomaaliyeed intaas oo kun baa Yurub lagu qaatay, intaas oo kun baa la qaadatay. Waajib waajibkoyna oo diinteenniyaa dhunti.
Waxaan ku yidhi, ma ragga keliya ee dulmiga wada mise haweenkuna raggan qabyaaladda ku jira ama xumaanta ku jira lacag bay u aruuriyaan oo way taageeraan oo way u mashaxraan bay uga dhahaan u dhahaan?
Hadda laga tag, waagii horaa ay lagu shaqaysan jireenoo la dhihi jiraa nin hebel baa soo baxay oo lacag ha loo aruuriyo. No way, hadda waa laga haray, dumarkii way hareen.
Uf baa la yidhi qabyaaladii iyo qurunkii miyaa? Uf.
Qabyaalad iyo waxaa la yidhi nin lacag loo aruuriyay iyo naag labadeeda shilin ku dhiibaysa qabiil ama nin hebel baa ku taageerayaa ma jirto. Waa isku dhamaatay sheekada.
Sheekadaas waa
Ilaa hadda wata waa rag.
Waxaan ku yidhi, ma jiraan haween iyadoo la qabo niman kale guursanaysa iyadoo la qabo, mise waa been iyo dacaayad?
Maya walaalow, dadka biniaadamka Ilaahay isku mid ma ahan. Dumar waa jiraa oo marwaa oo dhaqmaayo oo iyagii la xumaynaayo. Kuwo waa jiraa rag ka cararaya sidii shaatiyadii iskaga bedelaayo. Hadda anigu Afrikada waxaan ku maqlaaya naag saddex nin leh.
Yaa.
Soomaaliya gudaheeda saddex nin, saddex nin, mid waa maqan yahay oo mid waa la jooga. Waxaasoo kale dintii waxa waa laga baxay Islaamka ko waxa keenay in anigu garan maayo.
Anigu waxaan xasuustaa Al-Shabaab oo dilay hadda ka hor naag saddex nin isu keentay.
Hadda waaba Dilo weeye taasoo kale.
Soomaaliya. Yaa.
Taasoo kale in la dilo weeye. Waxa weeye waaba naag sida u bareertay.
Marka haddii
Marka naagta ninku markuu ay ka tagto, ilaa way u baahan tahay mine oo ay ka tagtay, buu leeyahay ma furin, ma yeelin. Hadda shalo galab oo kale meesha aan la taagnay laba nina waaweyn baa ahayden. Naag baan qabi jiray 81-dii aan furay. War Ilaahay maa laga boqo xataa adigu waftikaaga.
Hadda walaalay, asagii baa ilmaynahaya oo le naagtaydii weeye, ma furin.
Ilmaynaya waa saxeexa wada iyo naag weyn oo carruur loo meel degan oo nin qabo uu leeyahay waa qabi jiray.
Hadda ma furin, ma furin buu yidhi.
Macuun meel dhigtaa.
Ma furin buu yidhi.
Ma furin. War diinta Islaamka Ilaahay baaba ku sugaayatay ninka naagta hadduuna marasho iyo masruuf 6 biloodna uu gogo u soo seexan.
Hadda wuxuu ku leeyahay waa ayadaaba nushuuso oo naajiso oho anigiioo qabo oo biilahaya oo masruufahaya.
Wuu is-eebeeyey, adiguna waa ku lugdarsatay. Wuu is-eebeeye inuu dariiq soo istaagu dhaho naagtayda horta fadeexuu sameeyey, fadeexo. Waxaasoo kalena ma fiicna. Waxaasoo kalena anaga noo ama dambe noo soo shidi way saasoo kalaa.
Laakiin xaqiisii wuu dalban karaa, soo maaha? Hadday ayadu nacday,
30 sano.
Maya, hadday ayadu nacday, gabadhu markay ninka nacdo, uf ayadu tiraahda ninki waa ku nacay dhig.
Gabadhu ninka hadday nacdo, waaba shareecada Islaamkeeda ku taallaa. Gabadhu ninka haddayna rabin maba rabtaba, yaa ku qasbi karaa?
Lama qasbi kara, laakiin waa inay ayadu waa inay xaqiisii u celiso hadday ayadu iskeed u nacdo.
Hadday xoolo ka haysato, waa inay xaqiisiyo
Haa.
Waa inay xaqiisi u celisaa.
That is the point. Marka asaga waxaan u arkay nin xaqiisii dalbanayaan u arkay. Taa xaq ma u leeyahay?
Marka xoolo ku sugaaya ee diwankii ay ka rabaa.
Walaalay, hadda Ilaahay in laga aakhiro iyo adduun in adduunka lagu kala baxo sooma fiicna?
Asaga hadda fadeexadu fiirinaayo, meeqa kun oo qof baa fiirinaya gabar islaameed oo cawro abuu ceebeynaayo, ma wax fiican buu sameynaayo asagu oo nin qabo dhaqmayso ay ku haysata.
Hadday run tahay oo xaqiisii laga qabo oo meher laga qabo, in wax loo xataa war nacafi.
Ma inaad guursatay oo meel uu ku leeyahay? Ii sheeg, ma naag baa mise waa nin meherka laga qabo oo asaga uu gabadha uu ku leeyahay?
Walaala, gabadhaa iskale waxaan ka wadaa, haddii gabadhu ay khuluc rabto oo iyadu ay nacday ninkii oo iskeed u nacday ninkii oo ay tiraahdo idhig, markaa diintu waxay u bannaysay inay meherkiisa u celiso, ma garat?
Meherkiisa inuu celiso weeye. Qofka Ilaahay ka baqaayo waa inuu iska celiyaa ninka uuna rabin oo ninka hadday nacday gabadha waa laakiin 30 iyo dhowr sano islaan gabowday baa maanta ka rabaa inay iisoo celiso. Waxaasoo kale waxaa waaye waa waxaan dhegaysan karna maaha, shiiqow.
Laakiin waxaa jira rag, waxaa jira khaa'iniina oo gabadhiisu u dulmiyo, intuu raba ku cayaaro oo ku cayaaro oo dulmiyo ayuu dhibaya, xaqeeda u diidayaa. Markay tidhaahdo ifur, yuu leeyahay haye, meherkayga ii soo celi. Taas waa xaaraan, Ilaahayna lama khiyaani karo, waa dulmi cad.
Nin iyo naag horta oo aan israbin oo kale tagaayaba, horta dulan waa ku jiraa meesha oo qof labada qofood waa isdulmayaan, laakiin dad oo aan waxba dhimin oo hooyo masaakiina baa la dulmaya.
Walaalkay, walaashay, nin walaalkeena wuxuu leeyahay, mise waa gabar walaasheena, waa dhallinyarada maantay dumarkii sino meel ay u maraan ayay heleen, sababtoo ah dhagtay ka gurayaan ninkay aragtaan ayadoo laqabay guursanaysaa. Arrintaasoo sina maaha, maxaad ka leedahay?
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Maya, taa wixii ku dhaqma, qof walba dembigu geysta Ilaahay baa kula xisaabtamaya.
Inay halkan ku guur
Ilaahay kula xisaabtamaya. Sinadii baa waxay noqotay caan, ficii baa wuxuu noqday caan, dhiiggii baa wuxuu noqday caan. Waxa weeye intaasoo dhanna ummadda hadday ay caadaysato, Ilaahay waaba qallibaa ayaga dhanba.
Hadda see wanaag ku rabnaa oo dawlad ku rabnaa oo nabadgelyo ku rabnaa haddii sinadii la xalaalaystay oo naagihii saddex ay isla guursanayso ama shan ama 20 nin ay guursanayso, haddii Ilaahay ku idmahayo? Soo walaalay, waxaas maxaad?
Maya, hadda walaalo, adigu shiiq baa tahay, waa inaad dadka u nasteexaysaa, waa inaad wanaagga u sheegtaa. Laakiin oday duqoobay inta meel soo fadhiisata naag buu beri qabi jiray, waxa waaye ciyaalka ilmaha yaroo ku eeganayana ayaguna waxa waa iskaga qoslaayaan. Marka adiguna xataa mid baa iga tagtay baa tiri oo mid baa la marka waxa weeye horta hala isku xishooda, Ilaahay laga boqo. Waxa weeye ceebtana Allaha asturo.
Ilaahu, Ilaahay waa runteed, Ilaahu waa runteed, gabadhaas run bay sheegtay. Ilaahu ceeb astur, Ilaahu ceeb astur, Ilaahu ceeb astur.
Ilaahu ceebta astur iyo ceebta Islaamka.
Ilaahu ceebteenna iyo ceebta.
Waxa weeye in fadeexad meel laga soo istaago naag 30 sano la qabay, horta aad baan ugu carooday. Maanta waxa usoo galayna waa arrintaa.
Ilaahu ceeb astur, Ilaahu na astur.
Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Khayr Allah ku siiyo walaashay, waadna waanisay. Kow anaa ka ah intaad waanisay. Khayr Allah ku siiyo, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saddex bay sheegtay, saddex naag Afrika, Kenya waa meesha lagu qurmay wey, Kenya meel lagu qurmay wey. Saddex naag isla qabta, saddex, tre, une, due, tre at same time, isku hal waqti. Haa, sheekhow, soo dhawow.
Oo halow Dabcasar, marka waan hawadan dib ugu soo laabtay, waa mahadsan tahay, ma garatay? Inkastoo aad aa i qadan qaadisay intaan kol ku jiray, aan kula kaftamay.
Soo dhawow, soo dhawow. Kenya makaji gabadhu waxay sheegtay naag waxaad arkaysaa Afrika saddex nin isla qabta, kii dhoofay, ka jooga iyo mid kale oo luuqluuq ah.
War iska dhaaf, hadda waxaas wayba soo bateen, Dabcasar, oo ma aqaani dee, waxaa waaye arrin dee kusoo badanaysa dee bulshada, ma aqaani arrintan. Adiga habeenkii saad uga dhawaajisay, waxaan arkay aniga hal qisaan hadda kuu sheegaa oo dee waqti yar oo gaaban ayaan kula wadaagaa bulshada. Waa fariin la iisoo gudbiyey, ma garata, layidhahay gaarsii Dabcasar, dee waa maogtahay miidiyaha adduunka.
Sax.
Marka dee gabar waxaa jirto hadda oo maxaan ku iraahdaa dee oo dee Kenya joogtaa, adigii Kenya iyakoo joogaanay, waxaa waaye dee waxaa la dhahaa kusiisugaa la dhahaa baryahan, ma garatay? Cunada weyn intaadan dalbanin wax appetizer sooma jiro oo dee aad, ma garatay, faakihaysi
lagu sii sugo, gaajada xoogaa lagu keeno.
Soo maaha, oo dee kusii qaboojiso oo dee beerkan holcaaya iyo dee jirkaan oo dhan dee wada, maxaan ku dhahaa, wada qiiqaayo.
Wax lagu rusheeyo, lagu qaboojiyo.
Beerqaboojiye kusii sug, cuntadii weynayd baad kusii sugaysaa.
Aa, kusii sugaa la dhahaabo, ma garat?
Haye, kaar baa ka dhacday, waa garta.
Marka
Kususuguu muxuu yahay marka? Bal noo sharax marka, maxaa la sugahayaa? Bal noo sharax bal.
Dee maxaan ku iraahdaa, dee naagtaada, dee nimanka aniga oo dee naagtaada intaad ay kuu joogtaa oo way kaa maqan tahay, soo ma aha? Dee adiga waa naag ku sugaysa, soo maahan? Haddaa adiga naagtii aad ka tagtay oo aad dee waxaa waaye meelo kale dee aad uga soo shaqaynaysid ama laba wadan aad kala joogtiin, ma garatay?
Marka nin kale ay kusii sugaysaa.
Aa, xariif kale oo maxaan ku dhahaa, dee gaay kale ay kusii sugaysaa, dee kaasaa dee nagta ka guraayo oo dee xaqaada iyo booskaada iyo doorkaada iyo weydaantaada nin kalaa jiidaayo, ma garat?
Waa garta.
Marka hadda qiso waxaan kuu sheegayaa ka dhacday Nairobi oo binadri uga dhacday. Maxaan ku irahdaa, dee gabar waxaa jirtay hadda oo maxaan ku irahdaa oo dee gabdhahan maasha Allah Soomaalidu dee qurqurxan, dee iska wada dhalaalayo, wada ifaayo, ma garatay?
Haye.
Mid kamid waxaa waaye ninkeedii aa Maraykanuu jiray. Marka dee waxaa waaye dee ma garatay, iyadana dee dulqaadkiia ka dhamaadan filaya, ma garatay? Ma muddo dheer uu ka maqnaa. Qisada se habkay igu soo gaartay ilaa hadda si fiican uma garwaaqsan.
Adigu hawaday gashay.
Haa, hawaday gashay marka.
Waxaa kaloo la sheegayaa waa la sixiraa, waa la sixiraa baa laygu yidhi. Meesha sixir baa ka jira Maraykan iyo Nairobi, gabdhaha waa la sixiraa baa laygu yidhi.
War Nairobi waxaa jira niman dhan oo ku kor noolbo, maxaan ku dhahaa, oo aanan shaqo kala haynin.
Waa sixiraan baa la yidhi, waa sixiraan baa la yidhi, waa sixiraan.
War wax sixirna waa jiraa dee, laakiin anigii lamaha inta badan waa ikhtiyaar iyo doorasho. Waxaan sixirkan dee lagu wareeg cadaysanayo waxba kama jira, inta badan waa iska dhalanteed, ma garata? Naagta ikhtiyaarkeeda iyo doorashadeeda ayay ninka waxaa waaye, ma fahanta, ku beegsataa.
Haye.
Ma garata? Ama ayay ku baadi goobataa.
Haye.
Marka waxaan kale waa iska andacoon waaye, waa iska dhalanteed oo dee lagu maqaar saarayo oo wararkan iyo sheekooyinkan inayna aada usoo ifbixin, ma garata?
Haye, gabadhii baad wadda qisadeedii.
Marka gabadhii ilaahay amarkiisa dee waxaa waaye nin oo dee waxay balansan jirtay, maxaan ku dhahaa, nimankan jalwada eh oo soo mataqaantid wadanka u dhashay oo maxaan ku dhahaa oo dee oo niman gaxsan oo waxaa waaye joog weyn oo waxaa waaye laba lafoodyo eh, ma garat? Meelay galaan oo way galan tahay.
Waa garta, jal way ballansatay iyo masaay qaqaawan.
Marka ilaahay amarkiisa dee ninkiina wuu ka maqnaa. Marka Soomaalidu waxay muxuu marka su-aal buu weydiiyey, wuxuu yidhaahday: "Walaalay, nimankan ila wada qurxan oo Soomaalidu dhiiggaada iyo dhacaankaada maxaad uga soo beertay oo aad dee uga soo indhalaabataa? Aniga waxaa waaye iskugu kay soo maqiiqisay," ma garat?
Gartay.
Markaas waxay tiri, maxaan ku idhahdaa, waxay tiri: "Walaalayaalow, Soomaalida afkii ka falan yihiine ma aamusi karaane, af iyo adin waxaa waaye la xadido ma lahane, ee adiga inaan kugu sirqarsado yaa oo aan ku nooleeyaan rabaa, ma garata? Dee maila shaqaynaysaa, maila si fiican maila talantaalaysaa oo maila jaan qaadaysaa?"
Haye.
Dee ilaahay amarkiis dee codsigeeda wuu aqbalay. Dee nin iska oo tagsiile iska ah oo dee maalinta laga yaabaa inuu dee $10 shaqeeyo hadday ugu badato.
Waa garta, waa garta.
Bas dey sidii ay ku ballameen dee nigtuu ka guri jiray, ma garatay? Marka
Okay, waaya, su-aal baan ku weydiinayaa. Waa zina soo maaha?
Sax. Waa zina dee, waa Zina u ahaan weyse, Waa ceeb dee.
Waa ceeb soo maaha? Waa ceeb soo maaha? Su-aal baan ku weydiinaya marka.
Ninkiina Maraykan uu ku maqan yahay, dhegeyso, ninkiina Maraykan uu ku maqan yahay oo biiluu soo diraa, oo biilkuu soo diraa qayb waxay ka bixisaa hawshan, ma garata? Hoteelka iyo ninkan iyo shidaalkiisa ay qayb u goysaa, qaybna waxaa waa iyadaa isku masruufto oo isku dhaqaalayso. Qisada noocaas eh ka waran, ninkii naagta intuu ka tegay oo dee Maraykan aaday oo naagteed u dhabar jabaayo oo u shaqaynayo, iyadana arrintan gaboodfalkan ay ku kacayso, maxaad ka oran lahayd adiga?
Horta taas waa galaynaa, laakiin waxaan ku weydiiyey maxay kugu wala duwan yihiin kaas? Ragga way zinaystaan, ragga Soomaaliyeed, rag badan. Waana ku faanaan, mana qarsadaan. Marka zinada raggu ay sameeyaan maceebba ma caadi ba? Tara haweenkuna ma haweentu ma dhillaa, ninkana maaragtay lamaba sheegaba. Maxay ku dhacay taasi?
Waa isma dhaantiga dhasheeda. Aniga rag iyo dumar kuma kala qaadayo. Rag waxaa jira dayuuse ah Ooba ka shaqaysta waxaan ooba qooraarsanayo naar oo fiirsanayaba tilaabadaada iyo socodkaada la socday iyo dhaqaaqaada iyo shanqartaada markaad guriga ka duushid, ma fahantay? Yaa oo dad waxaa jiraba meelahaasba hoolahooda ay ku hool weyn ama ku hool dheer ama waxaa weye ku xeel dheer arrimahan dee dumarkan laga maqan yahay, iyo dumarkana way iska jilicsan yihiin, waad ogtahay, ilaa qof iimaankiisa biyo dhigta ma aanay, ma garan. Marka naag 2 maalin 3 maalin loo oo loo qusle oo dee wiil ay isleeyihiin, maxaa la dhahaa, ninkan wuu kuu soo dhici doonaa, wuu kuu soo xaroon doonaa. Markii dambena dee arrintii waxaa waaye, ma fahantay, ay si fiican iskugu dhex lifaaqmatay. Dee waa Nairobi hadda, Nairobidan aan kuu sheegayo waaba hadda dad badan, rag badan oo badan oo badan ooba arrintan ku kor nool oo baagamuudo ah oo aanan shaqaysanin oo dee saas yaa lugaha iskor saartay oo dee hoolahan ba waxaa waaye ku naaxay oo ku baxnaanoobay ayaa magaalada dhooban oo dee carakawaa ah, ma fahantay?
Marka xaaraan buu ka dhargay.
Haade waaba lagu faanaaba, qoftaan anigaa lagu ku leeyahay oo dee aniga ii joogtaa oo, ma garatay, waxaa waaye kusii sugeeda ani waaye, ma garatay?
Okay, ma jiraan rag qurbaha ka yimaado ayaguna gabdhaha ku cayaara oo gabdhaha la tunto oo shilin gabdhaha gaajaysan oo hoteelada geysto oo xashiishad baro oo qurbaha ka yimaado ku cayaara gabdhaha, ma jiraan ayaguna?
Wallahi hadda waa horta mar dhexdaasay arrintaas aada u shidneed oo maxaan ku idhaahdaa oo waa dhexdaas marba wax baa caalamka ka socda maogtay, marba wax baa waxaa waye la xiiseynaya oo cerka waxaa waye ku jiro oo, ma fahantay, oo aad loola, ma fahantay, oo aad loola dhacaya, ma garatay?
Sax.
Balse hadda arrintaas sidii hore sidii ay ahaan jirta hadda gabdhihii waxaad moodaa iyo raggii inay wada baraarugeen, ay fidhoodaada oo dad fidhoon ay noqdeen, ma garatay, indhihii waxaa waaye ay u kala furmeen.
Feejigan.
Baad moodaa yaa ay fijignaan galeenba oo waxaa waaye ay baraarug ay heegan ku jiraan, ma garatay? Arrintan aad moodid qof walba inuu dee difaac gaashaanbuur qof walba inuu samaystay oo isleeyahay lagu soo xaroonin, oo qofka kuu soo xaroonayo waa inaad dee shaqshaqdaa oo aad iska hubisaa, ma garatay?
Sax.
Balse arrinta hadda ka hadleen dabca sarow topic kale ha gelin, arrintaanaan ka hadlaynaan kuu sheegayaa, ma garatay, meelo kale dee hayla
Okay, naag la qabo intay dhilaysanayso ama nin la qabo intuu dhilay noqonayo hadday isku daaleen, adeerow, ma isfuraan? Maxaa maaragtay, yani maxaa keenaya?
Adeerow, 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 aniga waxaan ku baaqayaa, taladayda waxaa waaye naag intaa guursatid ha ka tegin. Baryahan cunooyinka la cuno waa taqaantaa, filimaanta la daawado waa taqaantaa, dadka lala nool yahay waa taqaantaa, sheekooyinka laisku sheego waa taqaantaa, ma fahantay? War dee nin rag intuu naagtiisa intaasoo waxaa waaye qarash iyo meher iyo yarad ka bixiyey dee uu meeshan uga duulayo ama uga hayaamayo uga tagayo uu meelo kale ku diga roganayo, day naagtiisa waxa day sida looga shaqeeya naagtaas iyo dee qaabka loo dhooba dhoobeeyay iyo qaabka waxaa waaye, ma fahantay, la isugu dhex jarjaro iyadoo dhan dee asigaa mas-uul ka ah, ma garatay?
Waa garta.
Dee marka aniga hadda Nairobi hadda qisad waxaa jirta gabar oo hadda Nairobi University dhigato oo Nairobi University dhiganaysa miya, waa gabar aad u qurxan, ma garanayo qabiilkay ka dhalatay, ma garatay? Ninkii cameramaankii oo arooskeeda duubaya qisadan soo tabiyey, waa qiso xaqiiqa eh, ma garatay?
Haye.
Maxaan ku iraahdaa, waxaa dhacday gabadhii wiilaa looga dalbay UK. Wiilkii waxaa waay wiil iska xigtada oo xigaalka iska eg. Marka waxaa la naagtan gabadhan adiga kuu joogtaaye sanadka markay jaamacadda day ay ka faaruqdo ay soo doono oo waa kaas dee, ma fahantahay, la tamashle oo dee la aqalgal waan ku siinay. Bas ninkii dee waqtigii oo dee lagu lacayimo oo dee laisku ogaa ayaa dhammaaday. Wiilkii uu soo duulay dee Nairobi uu kasoo degtay. Bas dee Ilaahay amarkiis dee arooskii wixiyaa la tumay, waa la dhisay, waa adiga khayr khayr la saaro unbaa meesha waxaa waaye dee ka aloosantay. Bas dee gabadhii Ilaahay markiis ninkan nin iska deg deg ku jiro ahaaye dee hoteeladan townka Nairobi inaa imaato ma aqaaniya oo dee magaalada dee downtownka ku yaalo ayuu waxaa waaye dee ka qabsada booking marka, ma fahantay?
Sax.
Kadib dee Ilaahay markiis dee wixii dhici jira dee isku faatixaysigii iyo waa taqaantaa dee, ma fahantay, wixii dhici jira dee, ma garatay, oo dadkii dee isku nimcaysigii ayaa bilowday, ma garatay, habeenkii aqalgalka iyo kadib, ma fahantay?
Sax.
Dee gabadhi gadaalay ka horeysaa oo gadaalay ka dhiiqaysaa, ma garatay? Markuu maagabo meel hore wax ku mud, gabadhi gadaalay ka horeysaa dee gogashii iyo sariirtii iyo qolkii jawigiisa dhanaa bedelay. Waana waa dee gabar waxaa waaye dee indhaha miriq miriqlaynaysa oo iska dhigaysaba, maxaan ku dhahaa, cid Cid aan warmoog oo qof aanan waxbaba la soconin, ma garatay?
Maxaa ka dhiiqaya? Bismillahi raxmaan raxiim.
Ma ii fahmin miya?
Adeer, maxaa ka dhiiqaya? Ma batrool baa ka dhiiqaya? Maxaa ka dhiiqaya?
Adeer, day maxaan ku idhaahdaa, day nimcaysigii iyo day ma fahantay, iyo isu soo dhawaanshihii, day iyo isku nasteexayntii markay bilaabato, day ma og tahay, day waxaa waaye inay hoosha si wacan oo day agaasim oo day hiibadaysan inay u gabagabowday, usoo gunaanadmato, soo ma aha?
Haa.
Dee hooshii carqalad iyo waxaa dhacay, day maxaan ku dhahaa, day ma fahantay, iyo wax baa soo fatahmay, ma garatay, oo aanan lagu gabadha uusan ninkan ku ogeynba, uu horey uusan ugu garanaynin.
Ma saxaradii bay ceshan weyday?
Uusan hore ula ogeyn.
Ma saxaradii baysan ceshanaynin?
Haa, day.
Yacni waa qof la isku faruuray, qof isku la isku faruur, yani qof la isku faruuray miya hadalkiyo kooban? Marka xaarka ma ceshanayso?
Ka dhingaxneed xaarkii way ceshan weyse. Markii hooshi bilaabataybo waxay bilaabadaba waxaa waa inay gadaal ka shubanto.
Hay, bismi illahi raxmaan raxiim, ilaa waa dhaceebayni. Bismi illahi raxmaan raxiim, haye.
Ma garatay?
Haye.
Dhagayso marka, qisa la yaab la waayo. Bas habeenkii koowaad nin waayo arag uu ahaa oo dee reer magaal ah oo qurbaawi ah, wuxuu dhahay dee walaalay, dee arrintan wuxuu dhahay ma dee waad xanuunsantaha u maleeya, caawa siyaa lagu hayaaye. Maasha Allah, waa kaas way isfahantay iyadana asigana bas waa kaas musqusha wuu cudur daaray. Adiga habeenkii koowaad war badaygan kugu wareerin, day gogashii badashay, wixii habaysan, naag wax baratay waayo ilaada. Bas waa habeenkii labaad haddana sidii isla xaaladii ka daran habeenkii labaad, ma garatay?
Adeer gacal iyo ayaana ku xeldheeraan taas, laakiin hadday caqli leedahay, bal haddii Ilaahayba waxa ku ibtileeyey, maxay isu soo toltoli weyday? Maxay surgery iyo isbitaal u tegi weyday oo isu soo toltoli weyday, Ilaahayna ugu toobad keeni weyday waxaan fadaradoo Ilaahay ku ibtilaayana uga
hay? Naagtan war ma oga ahayd, war maysan isku hayninbo. Naagta waxay ahayd lasoo dhalaan rogay oo waxaa waaye meelo kale waxaa waaye ka cabaysa oo ka darcabaysay ahayd, ma garatay?
Haye.
Marka Ilaahay markiis dee wiilkii habeenkii labaad, habeenkii saddexaad wiilkii qaraacana ku dhacay. Isla markii wuxuu dalbaday tigid oo deg deg eh, uusan cidna waxaa waaye ogeysiinin. Horey waxaa waaye uu tabaabushaystay, horey waxaa waaye ka gurtay, ma garatay?
Okay, rag ma jiraan gabdhaha ceebtooda annagoon faarfaarin? Dabcan waa jiraa wax dhaca, laakiin yaanaama ku xeldheeraanba, rag suuqa ka dhacay oo nolosha ka dhacay ma jiraan ayaguna?
Day waa buuxaan, 100 oo buuxda buuxo oo day maldhaq noqday oo baaba'ay, ma fahanta, oo aanan meelna lagu tirinaynin, ooba waxaa waaye dhafoorqiiqyo noqday, oo dadka waxaa waaye dumarkooda waxaa waaye inay waxaa waaye farqaha u galaan rabo oo ma fahanta shaqo ka dhigtayna way buuxaan. Raggiina waxaa waaye dee war aniga kumaba tilmaami karayaan ku iri nimankan hadda jiro oo raganimada inta badan sheegto ay ficilada ay ku dhaqaaqaan. Waa dumarka waaba gabdho, waaba iska masaakiin, dumarka waaba loo cudur daari karaa, waa loo qiil bixin karaa, ma garan?
Okay, maxaad gabdhaha u cambaaraysaan, raggana zinada iyo jaadka iyo khamrada iyo daroogada nin fariida uu yahay?
Dee horta maxaan ku iraahdaa, dee ragga aniga dumarka aniga hadda igama ahan horta dabca sarow hadalkayga laba shub yuu kuu galin, ma garatay?
Haye.
Warkayga laba shub ahaan yuusan kugu galin, ma garatay? Waxaan kuu sheegayaa aniga igama ahan weerar iyo dhaliil inaan dumarka u jeedinayo Soomaali, balse qisadan maxay ku dhacday gabadhii hadda aan kuu sheegayo, qisadii dibay ka sheegi doontaa, ay daboolkay ka qaaday hooyadeeda, waxaa waaye isku shuxshuxleen doonaan, ay dee si gooni ah oo si gaar ah iskula fariisan doonaan sheekada kadib markay cerka gashay oo waxaa waaye labada cid iyo labadii qoysba ay foodi isla galeen oo la dhahay gabadhii aan ku siina shalay inaad dee laba habeen aad dee hoteelada intaa ku qabtid aad ka carartid adigoo noo sheegin, waa arrin anaka aanan noo cuntamayn, waa inaad naga xaal baxdaa, ma garta?
Waa garta.
Gabadhii runtay sheegta marka waxay dhahda hooyo dee maxaan ku iraahdaa, nin maxaan ku iraahdaa dee oo jaamacadda isla dhigan jirnay ayaa waxaa waaye naftaas buu ii keenay dhahda, ma garatay? Waan ka harsan waayo, waan ka joogi waayo. Marka waxay dhahda dee walaalo waxaan dhahay dee hore waan ka ningaxaanahay, mustaqbalkayga iyo aayihii iyo aayatiinkayga ku xiran horidaane, maxaan ku dhahaa dee beerta gadaale ka shaqaysa, ma fahanta, ka adeego. Dee waad og tahay dee nin jalwo oo dee maxaan ku dhahaa oo asoo dhan dee saas oo dee asoo dhan saas iskula faqbaxsan, ma garatay?
Yani hadalkaagu waxa weeyaan, waana maqlay haween waxaa jira Ragga aan u ogolayn in la bikro jabiyo oo dhaha duburta, yani meesha dambe iga isticmaal.
Rabbi yaa war hore waan ka ningaxanahay, mustaqbalkayga ku xiran iyo dee aayatiinkayga dee suuqa iga xirmaayo intaani. Dee walaalo, waxaad samaysaa, waxaan ku idhaahdaa, dee waxaad samaysaa, dee gadaal ka shaqayso, ka adeeg gabadhani. Caaqibad xumo ka dhalan karo marnaba maysan ku fikarin, ma garatay? Natiijada kasoo bixi doonto shaqadan ka fulmaysa gadaashan dambo iyo dee ninkan ay u ogolaatay, ma garatay? Iyo waxaan laga oo dee laga dhaadhiciyo oo dee laga diyaariyo oo laga dhamaysto oo laga saxday, ma oga iyada natiijo xumada ka dhalan doonto inay tahay arrintan hadda oo ma fahantay, oo guri guurkeedii iyo waxeedii dhan ay ku burbureen, ma garatay?
Marka hadalkii oo kooban, dhalinyarada rag iyo dumar maxaad kula talinaysaa? Maxaase ka degaysaa?
Walaalow, de waxaan aniga ku talinayaa, wallaahi gabdhaha waa dadka dhan ma wada xumo. Gabdha daliil iga maaha, gabdhaha aadaan u jeclahay. Gabdhaha waa wada wanaagsan yihiin intooda badan. Tan xun xataa waxaa waaye way iska siibatay, ma garatay? Oo taraarax yara ku dhacay, ma garatay? Laakiin ragga waxaan u sheegayaa oo dee gabdhahan masaakiinta usoo oo waxaa waaye usoo xiitay xiitay oo maxaan ku iraahdaa dee usoo dhex dhuuqsaday, ma fahantay? Yaa in ay maxaan ku dhahaa Ilaahay uga baqaan, ma garatay? Wax cabsi ka dambeysa ma laha cabsida Ilaahay. Qofka hadduu ku dhaho Ilaahay ka cabso, wax walba isugu kaa koobay, ma garatay?
Marka waxaad ku gabagabaysaa Ilaahay ha laga cabsado.
Aniga waxaan leeyahay Ilaahay ha laga boqo. Midda xigtane, gabdhahan oo dee ma fahanta, gabdhaha waa iska dareen leeyihiin, waa dareen nugul yihiin, ma garatay? Horihii ka sarqaamaan qaarkood, ma garatay? Markii loo dhowla cadeeyo, waxaa waaye ilkaha la tuso. Dumarka oo niman afmiishaaro shabeellaagoodaa la dhahaa, nimanka shabeellaagoodyo badana adduunyada hadda ku badan. War nin walba naagtaada ilaalsaan leeyahay oo qanci, ma fahantay? Oo qanci naagtaada, oo dee naagtaada koolkooli oo hadhicina ku findheh, ma garatay? Oo naagtaada okoshkii laabta ku hayso, bogga saas ugu haysa naagtaada, oo waxaa waaye waxay rabtana u hirgeli oo adiga markaas awooddaada eh.
Marka haddaadan dharjin waa la dharjin, haddaadan ka farxin waa laga farxin, haddaadan ka shaqayn waa laga shaqayn.
Wallaahi haddaadan ka farxinin, Dabcasarow, arrintaas adiga aniga binadri dhaqangeli, arrintaas iyadoo dhaqangashaa la arkay. Adiga hadda hadal ahaanay kaa tahay, naagtaada haddaadan qancinin, haddaadan la kaftamin, haddaadan u sheekeynin, haddaadan ixtiraamin, haddaadan ka qusulsiinin, haddaadan waxaa waaye qudqutaynin, ma garatay? Marba adiga meel mawjad cusub inaad la dhex mushaaxdid haddaadan samaynin, war Dabcasarow, day taas way ku daaysa day, ma garatay?
Fitantii baa badatay, soo maha? YouTube iyo internet iyo Facebook iyo malaayo iyo balaayo iyo baayo iyo abaayo helo iyo nuwa balaaya jirta, soo maha? Wax walbana waa easy.
Haa dee war dee Dabcasarow, horta hoolahaas hadda lagama sheekeyn karo. Fitanti ka dulumaad waay Nabiga calayhi salaatu wasalaam suu dhahay, ka dulumaad, sidii mugdigu habeenka usoo baaha gudcurka ayay fitantii u baahaysaa, ugu baahaysataa arladii dhan. Nairobi maan ku iraadaa, Xamar maan ku iraadaa. War caalamka ha kala qaadin, caalamkii dhan waxay noqdeen, ma fahantay? Oo de waa wax aanan hadda lasii kala saarsaarin, ma garata? Wixii dhan waxaa waaye way isla qooshoobeen, ma garatay?
Rasuulkeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waylun lilcarab min sharin qad iqtarab. Hog iyo halaag baa Carab u sugnaaday, shar dhowaaday, belo dhowaatay. Futixa alyawm saas kale ana markaas waxay anahlaku wa fiina asaalixuun, mana la halaagaya annagoo saalixiintiina la joogto? Kaasuu nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, qaala nacam idaa kathura alkhabath. Haa, waa laydin halaagayaa markay khabadku, yacni zina, zinadu markay faafto waa laydin halaagayaa. Waana min calaamaati saaca weeyaan zinada oo faafta, khamrada cabitaankeeda, dilka.
Dabcasar, adiga hal midaan kugu baaqayaa, ma garatay? Adiga dee nin adeerkeeda waa tahay, dee waa dee ma fahanta, adeer ahaan inaa igu aadidna waa laga yaabaa, ma garatay? Aniga nin dhalinyaro oo dee waxaan ah igama ahan. Qisadaanna waxaan kugu sheegayo ma aha inaan dad ceebees ahay, Soomaalida gabdhahoodaan ceebeynayo. Dadka hadalkayga iyaysan u qaadanin qaab kale, ma fahantay? Iga gaarsii fariintaas inta dhegeysatadaada iyo dadka kugu xiran ku dhegeysanayaba, ma garatay?
Aad baad u salaamantahay, adar gacaliye. Marar badan oo kalena waa ku waraysan doonaa. Khayrka adduunya midka aakhiro adiga iyo dhammaan rag iyo dumar iyo dhammaantiinba Allah idin siiyo. Ujeeddadu waxa weeyaan inaan isa saxno, xumaan iyo xaaraanna ka dheeraanno, diinteenna iyo dhaqankeennana aan ku sugnaanno.
Fiiri Dabcasar, raggana aniga waa dhaliilaya. War ragga guursada oo shaqaysta Oo dee waxaan iska dhaafa, maxaa la dhahaa, waxaan nahaariyaadkan, nahaariyaada soo bixi baryahan, ma ogtahay dabcasar waxa la dhahay?
Maxay yihiin?
Maalinleyda, ragga maalinleyda inaa maqasho ma aqaaniin.
Haye.
Oo adeegta maalinta cadceedda intay jirtay iyo iftiinka intuu waxaa waaye jiro, dad waxaa jira shaqaysto, ma garatay?
Habeenkiiba ma imaanaya guriga?
Ya maba jirtaba hadda, habeen islama gaaro, ma garatay? Oo waxaa waaye niman nahaariyaadta la lahaa hadda, waaba magacooda nimankaas waa haddana waa dhooban yihiin, wadaad uu leeyahay iyo warallada, ma garatay?
Waa garta. Maxay qabtaan marka maalintii alla jufku?
Dee xaasaskoodii waxaa waaye dee maalintii dee naag oo dee oo qalanqal oo qaxar oo yuubata ah oo aafad samaawaad ah oo qaylo badan oo, ma garatay, oo aanan laga harsan karin haddaa naagkan la guursatid, oo maseerka cerka ku dhufanayo, oo maseerka waxaa waaye caadaas isku shareerayo. Haddii Ilaahay uu waxaa waaye qoorta kuu soo geliyo, dee aad calmatay oo dee calaf isugu keen daray, waa inaad dee si agaasim iyo si oo maamul ah oo dee si maxaa la lahaa dee maxaan ku irahdaa dee oo xeeladaysan inaad dee barnaamijka iskugu barbarwadid, ma garatay?
Marka habeenkiina ayada la seexa, maalintiina meelaha kale ka xamaalo.
Maalintiina guryey degsadeen. Waaba niman aan garanayo, waaba hadda hoolahaas ku jiro, saddex naagay qabaan, cid ka warhayso oo cid og oo dee la socoto oo waxaa waye ka warhaysa malaha. Maalintii uu biilkeeda u geeyaa, qadadina wuu la harsadaa, cadceedda markay kululaato bas dee halkaasay ugu masaajeysaa oo dee ma fahantay, wuxuu rabana halkaas waxaa waaye dee rabitaankiisana halkaas waxaa waaye ku bogsadaa, ma garatay, ku bogtaa.
Waa garta.
Bas dee habeenkii islama gaaro, habeenkiina xaaskii weyneed uu minweyntii uu hoydaa, ma garatay? Marka hoolo badan, hoolo badan, hoolo badan, adduun dhalaan rogmaan joognaa, ma garatay?
Aad iyo aad baad u salaamantay adeer. Marar kale ayaa nahaariyaadka iyo kuwaasba kaa waraysan doonaa. Annaga laftignada xeelada casri aadna baraysaa, nin dhalinyaro oo waxaa tahay laftigaagu waxyaalo badan og. Khayr Allah ku siiya adeer macaane. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kaasi wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo ka soo hadlaya magaalada Nairobi, dalkaasi Kenya ayuu ahaa. Waa salaaman yahay. London sooga, London isoo wac London. Halow, Ingiriiska soo dhawow. Halow.
Dabcasar niyow, waa ku salaamay.
Soo dhawow walaal.
Niyow, anigana arrin yar baa igu dhacday, aan rabo inaan ka hadlo oo dadka ku dhegeysanaya u sheego. Naagtaan hadda furay, sidaan isku barannay iyo sidaan ku kala tagnay baan ku sheegayaa.
Haye.
Anigoo nin dhalinyaro ah baa naagtaan isbaranay, waan shukaansanay 4 bil. Markaan wada soconaynay, faamilkeeda i bartay, wax walba caadi bay ahayd. Maalin maalmaha ka mid ah waay waxay i bartay guri, waxay i geysay nin degan yahay. Marka aniga waxaan malayaa ninkan inuu yahay cousinkeeda.
Ila adeerkeed.
Ila adeerkeed inuu yahay baan u malayaa. Markaan wada qadaynay oo shaah cabnay oo wada sheekaysanayno, markaasaan dhahay, "Labadiina sida isku barateen, maxaa isku tihiin?" Waxay dhahday, "Ninkan way qabaa."
Haye.
Waa yaabay. Waxaan dhahay, "Maxaad ka wadaa? Sharax." Waa yaabay, cuntadii wixii dhan way joojiyey, madaxa qabsaday, banaankaan u baxay. Waxay dhahday, "Walaal, adigu maxaad isku balaysaa? Ninkaan wuu i qabaa, wax ma ka qariyo. Waxaan ku jirnaa arrin la dhahayo open relationship, relationship furan."
Haye, oo yacni laysla nool yahay.
Haa, asagana naagihiisu iska doontaa, ma xanaaqdo naagta, naagtuna nimanbay iska raadsataa, ninku ma xanaaqo.
Waa la kala xamaashaa.
Waa la kala xamaashaa. Waxaa weeye aniga wax cusub bay u ahayd. Meeshii baan ku qaracmay. Naagtan inaa meherso wiila ii mehersanayba markaas, laakiin ma guursan oo aroos ma dhicin.
Haye.
Meeshii baan ku kala tagnay. Marka niyo waan ogaaday ninkan hadda kusoo wacayo wuxuu dhahaya dhan dad badan baa maaragtay oo comments ka qorayay, ninkan waa below. Laakiin waxyaabo badan oo waxaa jiro oo run ah oo dhaqankii gaalada, gaar ahaan dhaqanka caddaanka, Soomaalida soo gaaray oo foolxumo badan, waxyaabo aad iyo aad u foolxumo badan. 30kii sano waxaa lagu noolaa qurbaha lagu noolaa, Soomaalida dhaqan bedel badan baa ku dhacay, wax aan caadi ahayn oo loo dulqaadan karin. Marka iyo waa run, ninka hadda ku wareysanaysa waa runtiis, hala is ilaasho oo naagaha hala ilaasho. Wallahi waa run brother dabcan, arrimo badan ba jirto.
Walaalkay, waxyaalaha kale oo ka jira waxaa ka mid ah waddankan nin iyo naag baa isla degahaya, waa la is uuraynayaan 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood markay marsa leeyahay hala soo asturo.
Haa, waxaas ka waran? Waa wax aan loo dulqaadan karin. Waxaa weeye, maxaa dee adiga maaragtay oo dadka waxaad ku jirtaa Soomaalida ugu caansan dhanka diinta iyo siyaasadda iyo wax keen waxaas waxaa la oo barnaamij arrintan ku saabsan ka hadal oo ma arkin oo arrintan waqti badan geli. Arrintan waa wax aan caadi ahayn dabcan, waxa Soomaali dadka la dilayo tan baaba ka daran bo.
Okay, see uga hadalnaa haddii dawladdii hoballo naago iyo niman isku niikinaya TV-gii qaranka la keenayo, carruurtii daawanayaan, haddii xaflad kasta gabdhihii lagu niikinayo, dawladdii, wasiir, xildhibaan, heer madaxtooyo, gabdhihii lagu niikinayo oo sharaftoodii aan la dhowrayn, la furtay Heblaya Beach, Lido Beach, View Beach, Banaadir Beach, Royal Family Beach, Xamar meel walba gabdhihii jaqiiq ka yeerayso, Kismaayo, Baydhabo, Gedo, Caabudwaaq, meel kasta ah filimadii nuudada la keenay, filimo xaaraanka ah Maraykan lagu daawado, Soomaaliya, Hargeysa, meel walba calaf iyo casho iyo calaf, haddii la meel walba gabdhihii lagu cayaarayo, ilaa iyo Jigjiga iyo Qallaafe iyo Ilaylay, ilaa iyo maaragtay Wangala, ilaa iyo maaragtay Mandheera, ilaa iyo Nairobi, South Africa, Yurub, meel kasta gabdhihii lagu cayaarayo, ilaa iyo Magafe, ilaa iyo Maraykan. Marka ninyahow, maxaad dhalinyarada iyo aabbayaalka iyo rag iyo dumarba ummadda kula talinaysaa?
Waa ku fahmay waxaad ka
Waxaan kaloo kugu darayaa, waxaa jira qolyo fanaaniin la yidhaahdo oo ah fanka iyo sugaanta oo ah sharmuutonimo iyo zino meel walba lagu tumanaayo. Carruurtii Maraykan joogta kuwaanay arkayaan, ayaguna kalaabyaday gelayaan. Marka ay arkaan habartii oo niikinaysa, odag iyo niikinaya, rag iyo dumarkii oo isku niikinaya, ayaguna kalaabyadii bay galeen. Marka dhaqankan xun in la joojiyo, waxaan fadarada dalka iyo dibadba fanaaniintan in la joojiyo, maxaad leedahay zinada dadka ugu yeeraya?
Waa runta, waxaa weeye dadku badankood waxay ka walwalayaan dagaalkii sokeeye iyo xabadihii iyo dadkii xabadaha ku dhintay ama maaragtay dadka abaarta ku dhimanayo, laakiin dhaqankii Soomaaliya waa dhintay. Dhaqanka markuu dhintana dadkaa dhinto. Dhaqankana wuxuu ku salaysan yahay diinta. Marka diintii lama raacayo, naag aan nin waxaa nin shalay waxaad wareysanaysa nin saxaan oo naag jirtay, asaga laga dhacay oo naagta maaragtay.
Marka dhaqankii wuu dhintay, foolxumo badan baa socoto. Alo, Dabcasar.
Haa, waan ku maqlayaa.
Marka waxaan de waxa weye waa wax ma arkin oo naga weyn oo aan waxba laga qaban karin. Yaa la eedeynayaa? Anigu waxaan eedeynayaa kulley globalization, internetkii iyo americanization, adduunkii dhan oo Maraykan noqday, mcdonaldization, waxyaabo badan baa socda oo ma arkin oo naga waaweyn, annaga Soomaalida ka weyn, oo Soomaalida keligood waxba ka qaban karin. Maxaa ma arkin oo wayna sii fool xumaanaysaa. Hadda waa lasoo socdaa, qurbaha loo soo wada socdaa. Badda waxa soo goynayo Mediterraneanka Yurub soo gelayo waxay u badan yihiin Soomaali kulligood, mana istaagmayso. Faqiirnimo badan baa ka jirta qaaradii, waa laga soo wada cararayaa. Wixii caqlila iyo wixii aan caqli lahaynba waa soo carareen meesha. Awl waxay ahaan jirta dadka caqliga keliya wax bartay keliya carari jiray, the brain drain. Marka waxaa weeye, maxaa waa wax in la ducaysto weeye, in la ducaysto oo ma arkin oo culammada isku keen, saaxiibada dhan Maraykan joog, Minnesota, waxa dhan isku keen. Arrintan gal, Dabcasar, arrintan gal ina adeerow, please, please. Xabadaas ku aad ku mashquulsan tahay, dhaqanka ku mashquul hadda walaalow. Dabcasar, please, gal arrintan, culammada isku keen gees walbo, arrintan oo barnaamijkan ma arkin oo qayli oo ma arkin oo hala galo. Saas baan kula talinayaa Soomaalida. Wax aan qaban karo male keligii aniga. Anigu waxaa weye maba la yaqaanaba, adigaa lagu yaqaanaa. Waxa weye 150,000 people baa maalin walba ku dhegeysanaya. Hal mar haddaad soo gasho, codkaaga isticmaal, awooddaada isticmaal, dadka isku keen, arrintan gal iyo wax u soo socdo kale ma jiro. Saas baan kula talinaya anigi, wax kale ma hayo.
Khayr Allah ku siiyo, aad baad u mahadsantay. Kaasi waa aqoonyahan Soomaaliyeed oo ku sugan cariga Ingiriiska. Dad diin iyo dunyaba dhammaantiin Allah idin siiyo, intiina hadda dhegaysanaysa, intii hore iyo inta imaan doontaba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Thank you, Dabcasar. Take care.
Dee fadhi nooma yaallo. Hadalka wuxuu ku dhan yahay kulligeen waynu halawnay, culimo iyo caamaba. Waddankaana fasaad baa yaalla, dalkeennina AMISOM iyo balaayo iyo aidis iyo xaaraan iyo bakti Etoobiyaan yaa dalkii ciidamo ku ah. Maraakiibta Etoobiya waad u jeedeen, aidiska Etoobiyaanka shacabkoodii ay meel walba degeen, badihii degeen, xeebahay aad u degaan, maraakiibtina waa samaysteen, badiyo biriba waa lagaa qabsaday. Aidis, qurun, bakti, xaaraan, najisnimo. Halow, halow. Haa, asalaamu calaykum. Dab Casar weeye, maskiinkii alla weeye. Soo dhowow, soo dhowow.
Waa ku taageersanaa dabacsan dabacsan duura kaas wacin, waa ku taageersanaa, ma garan.
Waa kaa qaadnay walaalkay. Dhaqankiioo sii lumaya, diintiioo laga sii fogaanayo, dumarkiioo rag badan guursanaya, dhallinyaradiioo zinadii xalaalaystay, fanka iyo suugaanta oo loo bixiyey awlaadu zina oo batay, sharkii oo batay, dhaqankii oo laga sii socdo oo Soomaaliba dhaqankeeda uu noqday naag aalkolaysto oo niikinaysa iyo nin aalkolaysto oo niikinaya. Wax kaloo ma hayno. Maxaad leedahay marka? Minneapolis, soo dhawow.
Alo, dabacsan ku salaamaya.
Salaamullahi calayk walaalle. Waxaan dhacaya maxaad kala socotaa?
Wallahi waxaas waa arrin fool xun. Aniga dabcan waxaan rajeynayaa saaxiibadeena ku xiran TV-ga Waalwaalan inay ka sheekeen dumarka. Waxaan kaloo rajeynayaa waxaas jira inaanay martana soo laaban doonin.
Su'aal baan ku weydiiyey.
Haa.
Fiiri, waalida xagga inoo dhig iyo kaftanka iyo ciyaarta xagga inooga dhig.
Waa gartay.
Fasaad baa yaalla, dhaqankii baa lumaya, gabdhaheenni baa lagu cayaarayaa, gabdhihii baa raggii fasaadinayaan, qurbajoogtii baa tegaysa dalkii, gabdhihii ku cayaaraya, gabdhihii baa halkaan lagu cayaaraya, haweenkii baa ooyaya, haweenkii baa inta la guursan la furaya, eherkoodii loo diidaya, xaqoodii loo diidaya, haweenkii baa maaragtay boyfriend iyo girlfriend la samaynaya, haweenkii baa maaragtay kabacdi inta lagu cayaaro laga sinaysto, haddana lagu birita la ceebanaya, leeyahay xaarka ma ceshan karta iyo waa sharmuuto iyo waa kan iyo waa keer. Nin yahow, waxaan wax jira weeye, dhib jira weeye oo facts weeye.
Wallahi arrintaas runtaa wey, way jirtaa. Markaas waxaa wanaagsan ninkasti inuu ogaado inay gabar hadduu dhibaato u geysto, isagana loo geysan doono gabadha yaro u dhalay.
Hooyadii, walaashii, eedadii waa dayn.
Aada iyo aad.
Marka maxaad leedahay dhaqankeennii iyo diinteennii suubanayd? Guurku dariiq loo maraa jira. Dhallinyarada maxaad leedahay marka waxaan gaabsiga iyo riwaayadaha iyo baashaalka loo bixiyey iyo israacraaca iyo hadhowto waxaa dhacaysa labadii waxaas isku bartay, isku raacay, markay isguursadaan ninkii muxuu leeyahay? War naagtan waa dhillo, sababtaa shalayta anaaba la ciyaari jiray. Naagtii wuu ka shakinayaa marka, maba aaminaya. Marka wuxuu leeyahay anaa shalayta fuulfuuli jiray. Marka gurigii marka wuxuu leeyahay hadday qof la hadasho ama taleefonka lasoo waco, haa, naagtan shalay ciyaal suuqad bay ahayd, furiin baa imaanaya. Marka dad yahow, maxaa ragow, maxaa nala gudboon dhaqankeenni, diinteenni, haweenkii inaan inta ku cayaarna ceebayna ceeb weeye ama xaqoodii karo? Maxaad leedahay marka niyo odan rag ah?
Wallahi waxaan leeyahay qofka waxaas ku jira inuu ka waantoobo, uuna iska dhaafo gabar yar oo miskiinada inaanu ku ciyaarin ama oo teenager ama gaarin waktigii guurka gaarin. Markaas wallahi waxa la gudbin inuu qof kasta waxaas uu iska dhaafo. Adiguna aad dadaalkaygan iyo TV-gaygan cajiibka ah aad noo sii wado. Waxaan kaloo rajeynayaa in TV weyn oo aad naloo furi doono oo aad adigu madax ka tahay. Barnaamijyadana aada ugu fiican yihiin, laakiin waxaan rajeynayaa inuu nin walbi ka waantoobo dhibaatada lagu geysanayo gabdhaha. Gabdhuhu dembi ma lahan. Waxaa qaladka iska leh nimanka ayaga gabdhaha dhibaatada u geysta ama waxyaabo aan jirin ku beerlaxawsada. Markaas waxaan rajeynayaa inay
Sug, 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 sug. Waxaad tiri beerlaxawsi. Beerlaxawsi maxaa la dhahaa?
Wallahi waxaa suray inaan af Soomaaliga aan adiga aan kaa badiyo, adigoo ka yimaaday gobolada Gedo, anigoo ka imaaday gobolada Bayo Bakool, inaan af Soomaaliga kaa badiyo beerlaxawsa haddii aniga weydiisid.
Yani waa abaayo, waa ku jeclahay, waa kaa helay, yaa khay, no, love you buu leeyahay, baby, sweetie.
Waxyaaba badanaa beerlaxawsiga uu geli karaa. Wuxuu geli karaa adigoo hadalla macaan iyo adigoo waxyaaba shilimaad ah oo aan meel badan gaarsiinaad tustid.
Haye, baabuur yaroo rent car iyo shaati hudhay ah iyo balaayo balaaya la iska dhigaya.
Ha, waxyaaba badan dee oo gabdhaha iska gabdhuhu waxa weeyaan aadi wax badan indhahooda ma arkaan, sababtoo ah dee waa aaday u yar tahay meesha wax visionkoodu aada u gaaban yahay. Marka qof kasta ku dhiiri kara oo ka faa'iidaysan kara janiskaas visionka gaaban oo meel dheer gaari karin.
Okay, maxaa nala gudboon marka aniga iyo adiga iyo culummada iyo hogaamiyaalka dhaqanka, ganacsatada, dhalinyarada, gabdhaha, ragga, dumar, kulligeen maxaan samaynaa? Ilan dhaqankeenni waxaa ka soo haray niiko iyo xaflad marka carruurtii.
Waxaa nala gudboon, Dabcasaro, communityga Soomaalida ama qof kasta oo bini aadan ah inuu gabdhaha yar ciyaarta uu ka daayo waxyaabahan diinta Islaamka ah khalad ku ahna la joojiyo. Adigana waxaa kula gudboon inaad mar dambe aadan garka iska xiirin.
Aad iyo aad baad u salaaman tahay walaalkii, khayr Allah ku siiyo. Waaya.
Haye, Dabcasar.
Okay, gabar baan ka qabanayaa marka. Shamso, isoo wac walaashay, ku soo noqo. Shamsa, Shamsa, ku soo noqo walaashay. Shamsa, khadku waa kuu furan yahay, soo gal. Halow.
Alo, salaamu calaykum.
Raallo adeer gacaliya, Shamsa kugu qoran, Shamsa baa kugu qoran, waan ka xumahay. Soo dhawo. Calaykum salaam adeer.
Seeta xaaladda ka
Fiicannahay. Maxaad ka leedahay dhaqankii sii lumaya, fasaadkii oo batay, gabdhihii oo lagu cayaarayo, guurka ka hor, guurka markuu la qabo iyo marka la furo kabacdiba xaqoodii saddexdaas ba la dayacay? Maxaad ka leedahay?
Horta ani barnaamijkaasan kuu soo waxay inaan ku salaamo kuu soo waxay.
Salaamullahi calayk, aad baad u salaamantahay adeer. Khayrka adduunya midka aakhiraba Allah dhammaantiin idin siiyo.
Salaamu calaykum.
Alayhi salaam. Okay, akhyaarta sharafta lahay, kaftan, ciyaar, qosol, isdaayadayn. Muhiimaddu waxaa weeyaan waxa fiican si Alla uu yidhi: "Aladiina yastamicuuna alqawl fayattabicuuna axsana." Dadku kuwa caqliga leh waa kuwa warka dhegaysta, waxa fiicanna ka qaata. Ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab. Kuwaas waa kuwii Alla hanuunshay, waana kuwa caqliga saaxiibka u ah. Haddii Ilaahay ku idmaayo, kuwa caqliga maxay saaxiibka u ah. Marka walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, caqli aan yeelanno, wanaagga inta aan keenu ka qaadanno, wixii maalaa yacniya ama khalada xagga inaga dhiga. Walaalayaalow, xumaanta yaan lala jaarin, xumaanta yaan la faafinin. Gabdhow, ha la guursado, wixii guur ka horreeya waa xaaraan. Guurka dhexdiisana ma bannaana rag fara badan in la guursado. Ilaahay dariiqyo badan baa kuu banneeyey. Wanaagga aynu yeelno, zinadana yaana lagu faanin. Fannaaniinta waxaa la leeyahayna waa zina cad. Dad yahow, ka jooga, hana u camirina, hana taageerina. Dalkeennina najaasta iyo qurunka iyo xaaraanta iyo fasaadka aynu ka nadiifinno. Culummo iyo caamaba halas, tuulo walba, degmo walba, gobol walba, meel walba, maamul goboleedyada, caasimadda, madaxda, xildhibaanada, wasiirada, fasaadka ha la yareeyo. Meelaha shishadda iyo qurunka iyo xaaraanta iyo zinadana ha la yareeyo. Guurkana macnihiisa ha la fahmo. Nin walow gabar qabowna xaqeeda gudo, gabar walayna ammaanada gudo. Faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatu lilghaybi bima xafida Allah. Gabadha sharafta le waa midda ninkeeda markuu ka maqan yahay dhowrta nafteeda, ammaanada dhowrta, maalka, sirta iyo nafteedaba. Ilaahaynu ka cabsanno, xalaasha Allah noo maceeyo, xumaantana Allah naga sii jeediyo. Salaaddii subxiga waa la joogaa, aynu tukanno. Reer Maraykanow, khayr baan idiin rajaynayaa. Ilaahay xaqaana tuso, xaaraanne hanaga najeeyo. Waxay ku bilaabatay gabarh Australia naga soo wacday oo meherkeedii la lacag laga daynsaday la oo dalbanaysa xaqeedii iyo diinta Islaamku waxa arrintaas ay ka qabto. Gabdhaha Australia iyo dhammaantiin aad baad u salaaman tihiin. Wabillaahi tawfiiq. Wixii aan asibnay waa min Allah, wixii aan gafnayna waa nafya shaytaan. Ilaahay iyo rasuulkiisu iyo diinta Islaamkuna beri bay ka tahay. Wixii aan gafnayna Allah noo dhaafo, toobadda iyo maaragtay khaatimada fiicanna Allah na waafajiyo. Kulligiin iyo dhammaanteenna barwaaqada adduunya midda aakhiraba Allah idin siiyo. Sharka adduun.
Iyo sharka aakhirane Allaha naga najeeyey. Intaasaan ku gabagabaynaynaa. Waa miskiinkii Alla walaalkiin oo idin leh wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.